Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV, stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mawduuca ku saabsan maxay u burburaan qoysaska Soomaalidu wejiga amaba xilliga ay isku cusub yihiin, maxaa keena, maxay tahay sababtu, iyo weliba dayaca carruurta kala duwan ee qoysaskaasi burburay ka dhex dhasha. Caawa barnaamijkeena waxaa marti inoogu aan midigta ka bilaabo Cabdi Good Abees, hadaynu abwaa ku tilmaano, ciyaartoy dee waa mataqaanaa ilaa iyo taytalo fara badan buu leeyahay, laakiin labadaasaan ugu joojinayaa. Cabdilqaadir Axmed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xagga sare Muna Xuseen Jiciir oo iyadu qurba joog ah oo Somaliland hadda ku sugan. Sheekheyni Sheekh Maxamed Cumar oo isaguna qurba jooga, laakiin caawa dee halkan culimada iyo waxay diintu ka qabto burburka qoyska iyo waxa keenay inooga warrami doona. Amran Xuseen oo iyadoo halkaasi fadhida. Sidoo kale Hodan Maxamuud Siciid oo ka mid ah haweenka kala duwan ee magaalada Hargeysa, isla markaana caawa si guud uga hadli doonta, si dhowna uga hadli doonta sababta keenta. Xamde Xuseen Khaliif oo iyaduna ka mid ah dadka social work amaba dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, dhallinyarada kala duwan ee hable iyo inamabale ee fadhiya labada dhinac, waan idinku soo dhaweynaya barnaamijkeena, ku soo dhawaada.
Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka, oona idinka mahad celinaysaad waqtigiina noogu soo wada horteen.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdi Good Abees oo ka mid ah bahda dee mataqaanaa qalinleyda suugaanta amaba abwaanada iyo ciyaaryahanadii beri dee Soomaalidii hore. Cabdi, waxaa jira waxaa tahay nin dee dalka iyo dibaddaba ka warhaya oo Soomaalidu beryahan waxaa ku soo badanaya burburkii qoyska. Maxay tahay in qoysku marka uu cusub yahayba uu burburo, maadaama oo berigii hore lagu majeeran jiray, haddana dee imka taagan tahayba reerku hadday wada joogaan 5 sano ama 4 sano la majeerto la way isku raageenba? Maxay tahay sababta keentay qoyska Soomaalida ee burburaya marka ugu horreysaba?
Waxaa keena waxyaabo fara badan oy weliba ku kala duwan yihiin qurbaha iyo qaranku.
Waa hagaag.
Burburkii dabadeed wax weliba way dumeen. Cultural shock waxaa la yidhahdaa inagu dhacay. Daarihii waa la dhisay, laamiyadii waa la dhisay, guryihii waa la qurxiyey, laakiin dadkii baan la dhisin dumay. Dadkii dumay ee qaxay lama dhisin. Waxaa laga yaabaa anigu markaan soo korayey haddaan idhaahdo sidaan ku soo koray waa in carruurtana lagu koriyaa, socon mayso. Waayo waxaa isbedelay noloshii, waxaa isbedelay wacyigii, waxaa isbedelay ummaddii, waxaa isbedelay dabeecaddii. Laakiin dhaqanku waa mid mar walba meesha ku jiray.
Waa hagaag.
Marka waxaa laga yaabaa berigii hore tarbiyaddu waxay ahayd aabbaha iyo hooyadu keliya maahay. Anigu markii aan soo korayey, tusaale yar haddaan ku siiyey, markaan sigaarka bilaabayey, nin walow weynoo Burco marayaba waan kala gaban jiray. Waayo anoo yar haddii uu i arko isagoon iba garanayn anoo sigaar dariiqa ku cabaya.
Intuu iga qaado laba dhirbaaxay u hiyaabuu odhanaya in ayaa too masuusadii wada gurigii keenayo. De waxaa laga yaabaa the other side of the town, in magaalada geeskeeda kale inuu degan yahay. Markaasuu intuu isoo qaadaa buu intuu aabbaha ii keenaa buu isagu days oo ciqaabay oo isoo dilay. Kow, ceeb kale iyo wax ku samee magaalada iyo waxay ahayd ciddaa tahay baad u tugaysa. Waa dhaqan lagugu soo koriyey inaad fawaaxishka aanad gelin. Tarbiyadda guriga raggii hore waxay aqoon u lahaayeen dumarka, walow waxyaabo fara badan iyagaba ay ka dhinaayeen, laakiin haddana saasay nolosha ku wanaagsanaydo. Rag iyo dumar lamama fahmin, intii la fahmayey unbay isla garteen.
Waay.
Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah ee qofku dhaqankii af Soomaaligu wuxuu baraa qofka dhaqanka iyo diinta afkan aad leedahay adigu. Marka ugu horeysa afkii guriga lagaga hadlaayey iyo kii dhaqanka lagaga hadlaayey iyo kiinta diinta lagu hadlaayayba way lumeen. Dadkii baahi caama oo busaarad la yidhaahdo ayay yeesheen. Dabadeedna waxa halkii u wada buuxisay markii cultural shock uu dhacay, shilin sidee baad ku heshaa? Waana waxyaabaha gaaladu ku luntay, inana aynu ku lunnay.
Waay.
Inanta inani hooyadeed bay ahayd. Hees baa waxaa jirta la yidhahdaa haweenka iyo geelaba waa la daraaca.
Waa hagaag.
Hooyadu inantu haddii ay wanaagsan tahay, inantaasi way wanaagsanaan jirtay, waayo hooyadu tarbiyadda inantaba gurigay ku samayn jirtay.
Waay.
Inankuna aabbihii buu ahaa.
Waa hagaag.
Qurbaynu qabannay.
Waay.
Qurbo markaynu qabannayna, inankii oon af Soomaaligii iyo dhaqankii garanaynin ayaa meel kale tegey isagoo yar, ama ninkii weynaa oo iscandadawlaya iyo gabadhii ubad bay ku dhaleen. Sidii halkaa loogu noolaana umay korin, sidii halkan loogu noolaan jirayna ee iyagu ku soo noolaayna umay korinoo duruufaha qaar baanu saamaxaynin. Dabeedna carruurtii waxay ku lumeen meel dhexe.
Marka ma caruurta awgeed bay u kala tegaya marka?
Maya.
Hee.
Inta badan carruurta kuma kala tagaan. Marka waxaan kaaga soo wadaa number one, guriga aan dhallinyaradu diinta Islaamka ku baratisgaraynaynin wuu dumayaa khasab, oo caqiidadii dhammayd aynu lahayn baa lumaysa.
Waay. Waay.
Inankan iyo inantani waxay isguursanayaan inankii oo aan mas-uuliyadiba saarnayn, tii raganimona garanaynin, dumarna wax ka garanayn.
Oo markuu dhalinyarada yahay.
99% markaynu run ku wada hadalno, raggaa leh.
Waay.
Burburka qoysaska.
Burburka qoyska raggaa leh. Ninku wuxuu doonaya inuu gabadhiisa halkan ku hayo, inantiisa mid la egna soo xumeeyo, inantiisa ilaahay u badbaado. Sidee u badbaadaysaa? Inan yaa xumeeya? Iyadaa inta iska tagta iska xumaata. Waraabaha noo kalaa unbaa gurigii ka soo saaraya. Inuu haad habeen kaco haabaheegada hafiyan dabayluhu hidihiisa maaha. Hadiimadan u baaqdee kala hadashay samada waa kii anigoo kala aha hooygii ka saartaa u horseeday halistii. Kow, balwadahan inugu farabatayna way burburiyeen qoyskii. Waxaad arkaysaa maanta 80 jir, 20 jir doonaya inuu xayliyo oo la murmaaya. Qiimihii 80 jirmadu way dhacday, ilaa inantii 80 jir bay ku afartay, 40 jir iyo mid anigoo kale ayuu ummaddaa haysatee, waana 20 jir. Isuma iman jirin dee. 80 jirku geed buu hoos fadhiisan jiray oo wuu talin jiray.
Hay.
Miyaad De maxaa isu keenay?
Maxaa isu keenay imika?
Waqtigii basaaradda iyo baahidaa isu keentay iyo istubadnimada dee ragga.
Waay.
Haa, oo waa wada dee ma garanaysaa, waa bixiso oday. Inkastuu da' weyn yahay isna Axmed Salaam Badiine sangi orodka diin waa. Yacni waxa aan ka wadaa waxa weeyaan dhibaatooyinka qoysku duway. Miyaad aragtay weli nin weyn oo ina yar guursado gurigiisu uu hagaagay? No. Iyana waxay ku gelaysaa baahi, isna wuxuu ku gelayaa magac. Ilaa wax kale ma haye, waa cad kaa soconaya. Masuu doonaya inuu mashiin yar raaco, moogtay? Subxaanaka yaa cadiim. Deedna haddii aan dee iminka imisaa naga soo dhoofay oo intay lacag soo qaateen iyagoo lugta taagiyo istiro ama haarataa ku dhacay lagu soo celiyey intay ina yar halkan ku guursadeen. Dhibaatooyinka noocaasa, imisaa islaan weyn qurbe ka timi oo iyadoo miskuhu kala jeedaan ku soo noqotay halkii. Eeg, waa dhibaatooyinka inankii yaraa wuxuu doonayaa ee halkan joogay. Example kaan baan ku siinayaa.
Waay.
Nin waloo dhalinyaro maanta Somaliland joogaa wuxuu doonayaa inuu gabadh qurbe ka timi guursado si ay u masruufto. Marka ogow, gabadhi way masruuftay, mas-uuliyadi ma saarna ninkan.
Gurigoodana mas'uuliyadi may saarnayn, iyada ka mas'uula. Waayo inankii shaqa way buuxdaa maanta. Haddaad tidhaahdo gurigaasa waa shibaan u baahan oo $200 ama hodheelka uu ka khasaafaya. Inankii wuxuu ku leeyahay jaamacad baan ka soo baxay, jaamacaddii wuxuu soo bartay ma garanayo. Waynu is wada ognahay jaamacadda dhaco miyaad aragtay imtixaan kala dhaco? Waa ma jirto. Marka waxa weeyaan dawladdii lafteedii meel bay iyana ka joogtay.
Waaya Xaaji Cabdi, waan kuu soo noqonayaa. Munaa siinaya, waxaan siinayaa Hodan.
Hodan, Hodan
Waan kaa gudbayaa, Hodan baan siinayaa. Hodan Maxamuud Saciid, waad maqlaysay dooda. Dee waxaa tahay waayo joog iyo xogna waad haysaa. Maxay tahay sababtu?
Saddexduba sifahay ku dumaan aniga aragtidayda ay la tahay ayaan ka hadlayaa.
Ayaad sheegaysaa, waay.
Haa.
Waay.
Guurka yaraanta ee carruurta yaryar, teenagerka ay dadku yidhaahdaan, qofka qalaad lagu yidhaahdo, innaguna aan barbaartan idhaahno yaryar, waxay ku kala tagaan problemka had iyo jeer ale wuxuu ka yimaadaa faamiliyada, labada faamili. Inankii yaraayoo iskuulkii laga bixinayo oo hooyadii ka bixinayso iyo inantii yaraydoo hadday doonto agoonba ah amba hooyo single motherba soo korsatay oo kacakuf lagu soo koriyey oo 15 sano jirto oo iskuulka seven amba ay dhiganaysa amba secondary-ba ah, iyo inankii yaraabaa isguursanaya. Marka wuxuu waajib saaran yahay labada faamili ay u yimaadeen guurkan Ilaahay baa baneeyey. Mar hadday carruurtan hamootay garatay guursada, intay wax ka xun keeni lahaayeen in laysku haya horta muhiim aad u ah. Taana waan farayaa waalidiintu, hadday carruurtiinu doonaan inay guursadaan, isku xijiya baan leeyahay. Marka carruurtaa yarar waxaa keenay burburkooda faamiliga, weliba faamiliga inanka. Inantii yaraydeen waxba garanahayn ee yaraydee biyahayd ee iskuulka laga soo guursaday ee ilmahaaga leegayd ayaa ficiltan lala dabagelaya. Waxaa ma qabato, waxaa ma samayso, sidan ma yeesho, sidan ma yeesho, sidan ma yeesho, dhaleeca midhan baa loo jeedinaya. Deedna burburka halkaasu ka imanaya. Iyaga labadaasi sidaas ayay ku kala tagaan. Labada qof ee iyagoo dee guur xilligii guurka gaadhay oo inantuna 25 tahay, inankuna 30 yahay, waxbarashadoodii dhamaystay, shaqooyin haystay, isguursadaana, laba sababood bay iyaga furniinkooda keenaan. Amar diido labada dhinacba ka timaado, weliba dee ninku intuu bowers bido uu gabadhii intaasoo sannadood soo shaqaysanaysa idhahdo shaqada jooji, caynkan yeel, deedna barnaamij halkaa ka bilaabmo oo laysku afgaran waayo.
Hodane, hadduu ninku guursaday uu mas'uuliyaddaadi qaaday, inaad iska fadhiisato maxaad ku diidan tihiin ka dumar ahaan?
Dee waxaanu ku diidanahay qof bilaadanana baahidiisa Ilaaha abuuray unbaa dhammaystiri kara. Shaqadana dumarka dee lagama xaaraantinimino, lama odhanin ma shaqayn kartaan.
Dee diinta guryaha fadhiya idin
Ee waxaan idinka idin su'aalayaa, bal hadhow tolo layga jawaabi doonaa. Cidda dumarkana tiri guriga fadhiyo, idinku guriga ka shaqeeyo, ha soo bixina. Raggana tiri idinku dabadda ka shaqeeyo, walow kaana shaarkaagana Allaha ka yeela, guriga waxba ha ka qabanina.
Sheekhaa kaaga jawaabi doona su'aasha.
Bal taa bal taa cidda tidhi ayaa la sheegi doonaa, sheekha iyo ciddii ka jawaabaysaba hadhow tolo bal waa la sheegi doonaa. Taa waxaa keenta inuu ninku awood isbido, uu gabadhii uu soo guursaday isagoo 30 sannadood doob ahaa ayuu gabadhii doonayaa inuu dee wuxuu haystaaba guurkiiba in madaxa la yska qabsado. Deedna fadhiiso, ha bixin, ilmahaaga hay, cidiyey bixin, cidiyey sanqarin, cidiyey imanin. Deedna amar diidadaas
Ayuu ku burburaya qoyskii.
ayuu guurkaasina ku burburaa.
Miyaanu taa xaq kugu lahayn?
Hodan, Mikrofoonka Cabdi,
Guurkaa labaad halkaasuu ku burburaa.
Hodanay, waxaan ku weydiiyo, waxaa jira wax aanad adiguna awood u lahayn, ana aan anigu awood u lahayn oo Ilaahay baneeyey.
Haye.
Hooyadaa hadday guriga soo garaacduu ninkaaga kuraadaha ka furin, sharciga diinta weeye inaad ka furay.
Ninkayga inaan
Dee bal hortay dhegeyso. Kow, wuxuu ku yidhi adaa kuu shaqo tegaya, gurigaa ii fadhi. Waa dhaqankii lohaniya diinta Islaamka teedii. Kow, baahidaadii anaa ka forgaraynaya, carruurta ilaasho, waa waxaad gabadhnimo u ahayd.
Dee maba shaqeeyeen Cabdi, oyo inaan murmina.
Maya, horta waa markuu ninku Waxaan ka wada eeg, waa markuu ninku shaqeynayo.
Horta mabuu shaqeeyeen. Cabdow, mabaan shaqeeyeen hadduu ninkani baahidayda kafalgaranayo. Feras dhaygii la isguursaday, gurigii la isla yimiba, wuxuu bilaabay inaan gurigii wax kala qabto. Siday ragga Soomaalidu dumarka u isticmaalana waa inay biil bishii hal mar markuu mushaarku usoo dhacay siiyaan. Baahida aas-aasiga ee qofka bini'aadamka Allaha boqorka unbaa baahi tiri kara. Hooyadu kama maaranta inay shaqayso. Ilmaheediibay u awood helaysaa, faamiligeediiba u awood helaysaa, isaga faamiligiisiiba u awood helaysaa. Intee idinkoon ogeyn hooyadiin wax la siiyaa? Inteen idinkoon ogeyn walaalkiin wax la siiyaa?
Xaggaad ka keentaa waxaad bixinayso?
Inteen Oo waxaad jeebkaygan ka keenaya, laakiin biilkaaga ma bixinayo.
Jeebkaaga saad uga keentay hay saad jeebka uga keentay, guri baad ii fadhidaabe.
Maba joogno.
Ma sida roobka lacagta kuu soo daaday?
Waa Dee waa ta keenaysa furniinka.
Dee shaqada ma shaqaysan kartid.
Anigu inaan shaqaystaan rabaa.
Haddaan anigu kuu shaqaynayo.
Anigu inaan shaqaysto, Cabdigood.
Maya.
Anigu inaan shaqaystaan aad
Dee hay eeg, horta eeg, wax yay argument naga noqon, debate hay naga noqdaan, aynu doodna si caqliyana. Mar haddaan ku guursaday, mas'uuliyaddaada ani igu soo wareegtay.
Mas'uuliyaddaydii ma qaadi karaysid.
Warniyo horta.
Mikrofoonka Cabdi.
Wax la'aan ilaa Nebi Aadan bay soo jirtay in qofna wax haysto, qofna aan wax haysan. Laba walibana walaal danteedun bay isku qaadi jirtay.
Haya, baahidu tii shalay maaha.
Bal horta
Soomaalida maanta joogta waa reer magaal, Soomaalida shalay joogtana reer miyi bay ahaayeen.
Haye, Hodan. Hodan, haye, Walaal, TV baynu ka hadlaynaa horta, aynu dooda isu dayno hadalka maogta. Waxa weeyaan niyow, waxyaabaha la is ay ku guurka ku kala tegayo maaha tan. Tanoo kale dood bay naga noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa Hodan iyo inta halkan fadhida, anigu waan ka hooyeysani, 18 sannadood baan laba hablood keligii qurbo ku soo korinayay. Inan hooyanimo maanta ila ag iman kartaa ma jirto.
Waay.
Hablo ayaan qurbo ku soo koriyey la is ilaalinayo, weli guri islaamiyeed maan geynin. Aynoo waxaa loo kala tegayo dumarka, aniga qaybta dumarkaa 18 shanay shaqaynaysay oo iskuulka geynayay, dumarka la saaxiibaha raacayay si aan naagnimada ama gabadhnimada uga barto, si aan labadan hablood u koriyey rajada ah. Waa keligay ayaan waxaan raadsaday talooyin fara badan. Dabeedna hablahan caruurta guriga keenaya, mid la qabo, mid ay single tahay, mid la soo xumeeyey, mid wax soo xumaysay, miis baanu ku wada fadhiisanaa 3 hours, 4 hours a day oonu ku sheekaysanaa. Suuqaanu raacaayo, googaradaha iyo duruucdaan la soo iibiya. Aniga waxay dantaydu tahay inaan wax ka barto, aan hablahayga dib ugu celiyo. Waxyaabaha la isku furayo waxaa ka mid ah dumarkii oo modern worldkii la qabsaday iyo raggii mas-uuliyaddii ka tegay, period. Run baan idiin sheegaya, waa dumarkii oo awoodaan Ilaahayba u igmin Qaatay iyo raggii iyo mas-uuliyaddoodii ka tegay horta ayaa halka ka imanaysa.
qaatay. Waay, Cabdi. Cabdilqaadir baan siinaya, Cabdilqaadir Axmed Cabdi. Cabdilqaadir, waxaad dhallinyaradaad ka mid tahay, mawduucaynu maanta ka hadlayno xog badan baad ka haysaa, maxaa kaaga baxay?
Horta doodan aniga horta qoysna way dhismay, qoysna way gaga burburay.
Waa hagaag.
Oo markaa gabadh baan isqabnay. Gabadhii markaanu isqabnay baa maalin maalmaha ka mid ah gabadhi wayga yara duday. Markay duday dee horta maxkamadan degmada maaragtay waa meelaan isiri malaha waxay sabab u tahay in qoysku kala tagaan.
Waayahay.
Gabadhaydii markaa ayaan la hadlay si dee magaranaysaa, intaan la hadlay baan ku ihi bali warno, ilaa gabadhaydii waxay washkata tagtayba degmadii.
Maxkamaddii?
Ha, maxkamadii degmadii waa ashkata tagtay. Anu ma ogi. Kadib anu waxaan diray lacagtii xitaa.
Maxkamadda.
Lacagtii baan u diray dabiilkii waxay iga doonaysay gabadhaydii. Waxay ku tiri gurigii baan kusoo noqonayaa, hawshii oo dhan lacagtii baan u diray. Ila lacagtii iyo wixii waxa ku bilowday ashkato ya.
Oo maxkamaddii ku furatay?
Ha, degmadii bay tagtay, ashkatay ku bilowday.
Waay.
Anigu waxaan ma ogi, waxaan ku war helay markaa saman, ninkii samanka ila soo hadlay. Waxaan ku war waa maxay? Ninkii baan isafdhaafnay. Anaga tag baan ku dhahnaa, barana soo garaa, maxaadna weydiinaysaa? Ninkii baa igu yidhi maanadii hanjabaysaa. Haa baan ku iyada baan la hadloon, "Ah, maxaa ku dhaca? Shaydaanka iska naaro." Waxay tiri qaali, waxaa ma jiraan, reerkeenii waan doonayaa, gurigeygii dee waan kusoo noqonayaa, guri ii kiree. Markaa waxay ku tiri gawayaan la deganaa, ma ogtahay? Waayahay baan ku idhi. Marka anigoo sidii isla dee gabadhaadi waad heshiiseen ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in gabadhaydii dee nin gabadhiisi baan aanu wada hadalno. Ay igu tidhaahdo markaa gurigii baan kusoo noqonayaa. Gurigeygiina way taqaanay. Markaanu nin iska daacadaan ahaa. Kadib gabadhii waxay samaysay askar bay soo kaxaysatay. Askar bay saldhigan Koodbuur ka soo kaxaystay, lacag bay soo sitay, waana waxay sidataa qabashaa.
Adiga lagugu qabanayo?
Aniga laygu qabanayo. Ya. Marka anu waxba ma ogin. Anu waxaan isleeyahay happy, waan faraxsan oo gabadhaadi baa kuu soo noqotay. Anu nin faraxsan baan ahay. Oo guriga sii hagaajiyey. Marka waxaan isleeyahay gabadhaadi baa kuu soo noqotay. Kadib waxaan ku war helay, marka waxaan xusuustaa horta adduunka hooyada ugu qaalisan. Hooyada waxay ku tihi hooya, hadday gabadhii kuu timaado dee kulleyba bilay askar soo kaxaysataaye albaabka ha ka furin.
Maxaa jiray markaa askarta looga sheegsan?
Markaa waxay islahayd dee bilaa dee ma garanaysaa, horena way ogeyd dhibaatadan intan na dhex martay Iyo dee waarankan yimid ee marka horeba hooyo u keeneen ku yidhahda ninkii mey.
Aynu dayna. Waaga.
Markaa waanu wada hadalnay. Kadib anna dee qof jacayl hayo gabadhiisii jecel waad garan kartaa. Ismaan lahayn dee markaa anna sidiiba waxaan sameeyey askarta albaab waan la hadlay, call video waan ka wada hadlay. Waxay ogaatay inaan gurigii baan joogaa, halkii baan joogaa, waan soo noqonayaa. Gurigii baan sii diyaar gareeyey, lacagtii wax alle waxaan hayay waan u diray. Ya ila gabadhi waa markaa dee gurigeygii bay soo gashay. Marka anu innocent baan xitaa waxaan ku idhahda dee qadadiina ii soo qaad hodheelkan bay ii soo mar. Ya, waxaan isleey markaa hoteelkii bay kuu soo martay. Minutes kadib baan garaaco, "Ah, maanta waad raagtee, maxaa kugu dhacay?" baan ku uri. Se ku tiri aniga halkan ka soo laabaya, waan soo socdaa, in yar baan kuu soo jiraa. Haddaba dee gurigeygu waa guri ay taqaanay. Waxaan ku haddaba waxaad samaysaa albaabkii aayar soo riix, soo gal. Kadib gabadhii albaabkii bay soo riixday, way soo gashay.
Markay soo gashaan waxaan arkay, waxaan sii gabadhaadi baa kuu soo noqoto. Wallahi de waxaan ka uruurayay maxkamaddii meeshan, ma garanaysaa, kolba dee nin weyn oo maxkamad la hor keeno waad garan kartaa. Aad baan u farxay. Kadib markay saa usoo gashay kadib waxaan ku war heluun askar gurigeyga dhex taagan oo waaran hayso, soo baxo. Aniga sidii baa lagu qabtay. Kadib one day, one day baan xidhnaa.
Waa lagu xidhay?
Waa la xidhay. Kadib maalintii markaan xidhnaa, aduu maalintii dambe ayaa lay soo daayay. Kadib waan waraystay, warqaddii waxa ku qornayd gabadhii inay tiri warqadeydii baan doonayaa. Ya anigii markaa waan cadhooday, waayo gabadhan aan sidan igu samaysan dee lacagteedii baan u diray, ila lacagtan aan diray imay soo xidheen, waa tayadii, tayadii bay igu soo xidhay. Waayo markii hore dee gabadheedu lacag may ahayn, anigii lacag iga doonaysay. Aniga markaa niyad ahaan niyaddeydii iyo qalbigii moralkayga uu jabay. Dee gabadhii aan jeclaa aan lacagta u dirayey, aan waxaasoo wanaaga u sameeyey, waxaan ka xumaaday inay dee saldhig ay quudho ama igu xidho, iyadoon dee ma garanaysaa aan wax badan eegin. Sidii baanu ayaan maxkamaddii jawaab celintii ayaa waxaan ku qoray in aan gabadhii waxay doonaysaa aanu sameey. Sidii baan ku kala tagnay. Kadib sidii baan ku kala tagnay. Aniga Ilaahay markii dambe maxkamaddii waan la qabsado, dee waxaan noqday nin dee magaranaysa meeshii bartay.
Marka maxkamadaad ka raadsatay wax kale?
Dee maxkamaddii baan tago aniga, midna waa laygaga furay, gabadh fiicanna waan ka soo helay.
Way.
Haa, gabadh kaleaan kasoo, gabadh sharaf badan weliba qurba jooga oo jecel inay gurigeyga haysato oo 24-ka saacadood gurigeyga joogta ayaan soo guursaday.
Marka ma isla maalintii aad furtay baad iyadana guursatay?
May, kadib dee meeshu waad imanaysaa, ma garanaysaa, oo meeshii dee waad igan bartay, iyaduna nin bay kala tegeen, soo ma garan markaa isku
In yar ii kaadi, in yar.
As dhegaysanaysaa
Sacabka fadlakum waa ka mamnuuc sacabka waay.
Eeg, ha, eeg, way eeg, nin bay kala tegeen. Markaa labadooda isku kiis baanu hayn oo labadeeduba dee dhibanaanu hayn oo qofbay kala tegeen, anna gabadh baanu kala tagnay. De wallahi horta dee dadku
Cabdiqaadir, sideed ka ogaatay gabadhan inay isku kiis aad tihiin? Sideed ka ogaatay?
dee Waxaan ku ogaaday walaal, isku dareen baanu noqonay.
Miyaad iswaraysateen?
Waanu iswaraysanay, waanu isbaranay. Dadku isbaran karaa, waa la isbartaa. Waanu isbaranay gabadhii. Markaanu isbaranay muddo aduu 9 bilooda ayaynu gabadhii isjeclay. Anigu waxyaabahan maxkamadda ku arkay waxaa ka mid a, waxaan gaadhay inaan looyar, garsooro intaba aan ka dhuunto, waayo gabadheed mar haddii maxkamad ay ku jirto waxaan diidaya in kiiskaygu ka xumaado, waayo anigii baa laysku kay arkayaa.
Waay Cabdiqaadir, haa, weydii, igu dhib.
Cabdigoodu dhib.
Cabdiqaadirow, arrin wanaagsan baad sheegtay, laakiin in yar baan doonaya inaan ku weydiiyo. Gabadha wuxuun baad noo sheegtay inaad adigu wanaajinaysay, iyadu ku xumaynaysay. Okay, gabadhina iyadoo ninkeedii jeceli inta iska tagtay lacag ka qaado ma soo xidhayso, waanadna kuuma soo jari karto. Dee ninka warqadeeda ka doonaya warqadeeda soo suun bay tahay. Riisankan gabadhu ay kugu xidhay ilaa islaanta og tahay inanta halkaa gaarsiiyey ee aanad noo sheegayn iyo tanaad isla maxkamadii ka heshay nin kala tageenaad tidhi gabadh sharaf labaan helay, ila dumarku sharaf bay wada leeyihiin. Bal noo sheeg waxa inantan kalifay.
Waay, jawaabtana gaabi Cabdiqaadir. Madaxa sidaan u wada gaabay.
Horta Cabdi Good, haddii aan u jawaabo, gabadhayda dee waad garan kartaa, qoyska waxaa jiri karta mar aad isfahan lahaan ay iman karto ood isku yara dhacasaan. Badanaa gabadhaydu waxyaabahay ka cabanaysa waxaa kamid ah, horta dumarkeenu hal mid bay leeyihiin, badanaa ninka hooyadii ma jecla oo waxaa odhanaysaa guri gaara ideji. Soo maad garan, guri gaara ideji. Anna walaal nin hooyadii la degan baan ahaa oo waayo hooyaday.
Marka ujeedku waxa weeye gabadhaadu hooyada ayaanay raalli ka ahay.
May, waxayna eeg, waxayna jeclayn, waxay jeclayd guri gaara aanu degno.
Marka hooyada
Markii horena guri gaara ayaanu deganayn. Markii dambena watan dee hooyaday ii timid, soo maad garan. Markaa waxaa dhacaya meeshii dee dumarka waad garanaysaayo misunderstanding, isfahan darro yar baa dhacaysaa. Markaa dee waxyaabahaasi aad u tirsanaysa.
Waay, waan ku imanaya intaana
Walaalo, walaalo, mid baan caawa beeninayaa, mid baan beeninayaa. Nin yidhaahdo dumarku ma jeclayn ninka hooyadii, ragga oo dhan anaa maanta u bereeriyay, 100% waa beentooda. Gabadhu had iyo jeer, walaal, aynu runta sheegno, ma qof qaldan eg, waxaa laga hadlayaa waa majority. Ninka ayaa isku dira gabadha iyo hooyadii. Run baan idiin sheegayaa oo u kala sheekeeya isagoo isla sometimes kala maslax.
Marka ma hooyadii gabadhiisu kala sheekayn?
Haw kala anaa ku idhi taa, aduma nin baa tahay, anaa ku idhi.
Anaa runtana kuu sheegaya, waxaa adduunkoo dhan naga daawanaya, anaa runta u sheegaya. Gabadh marka la guursado, 99% inuu gurigeedu ku xasishaamayo guursataa. Furitaanka ninkiiyo naagta gabadhaa neceb. Run markaynu ku wada hadlayno, gabadhu way neceb tahay in la furo, laakiin waxa aanu raggu ogeyn waa xaaskaygii buu odhanaya. Iyadu maxay kuu tahay? Ilaahay ka sokeeyada iska kaale, because adduun u dhan baad ka soo xeraysay, cadhe aan jirin bay kugula dhacaysaa. Waa inaad gabadhaada fahantaad u dulqaadataa. Yay cadho iyo ku cadhoota illa waa human being noole, ilmahay ka cadhoonaysaa, aday kaa jaraysaa. Waa inaad fahantaa gabadha.
Marka raggu taa ma fahansana.
300 oo habeen buu la sheekaysanayaa, sagaalkaa biloodba habeen walba wuxuu ku qasbayay soo bax, hooyadaa maxay ku haysataa, soo bax. Guriga markuu geeyana habixin buu odhanaya. Shuu haada lacagtii uu ku kharash gareynayay muxuu siin waayey? Mid kaluu siiyaa. Waxaa badan ragga naagahooda iyo caruurtooda intay qadiyaan ku soo tuntaa badan markay runta isu sheegno.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Maxamed igu dhiib. Sheekh Maxamed igu dhiib.
Sheekh intaan
Sheekh Maxamed, dooda waad maqlasay. Baryahan waxaa soo badanaya qoysaska Soomaalida ee ma intay isku cusub yihiin isfuraa. Maadaamaad sheekh tahay, qurbahana de waad joogtay, laakiin diintii wax badan baad ka fahansantahay. Bal diinta Islaamku adigoo ku dabaqaya, arrintan maxaa keena?
Horta waxaa noo dhameeyey adeerkeen, Ilaahay khayra siiyey, iyo abwaankeen Xaaji Cabdi Good. Yacni waxyaaluhu sheegay oo dhan waa dhab weeyaan. Dhibaatada ugu weyn marka la isguursanayo, taladii waalidka ee laga doonayay inuu aabbihii inanka siiyo, hooyadii inanta siiso, horta meesha way ka baxeen ayaamaha. Waa la isguursadaa, inantuna inan bay keensataa, inankuna inan buu keensadaa, khalaas, waa la isku guuriyaa, dee macsalaama. Inta ugu weyn burburkan uu sheegayaana ka mid ah wixii horta burburkaasan weli ku jirnaa, caqliyan iyo qalbiyan weli waan burbursanna. Qoysasku waxay u burburaan dadkan xirfadda aan u lahayn inay isguursadaan ee isguursanaya. Markay isguursadaanna qof walba waxay yidhaahdaan xagga Ingiriiska dee waxaa lagu jiraa daruurtii toddobaad baa la joogaayo, maasha Allah, waxoo dhan waa farxad, alxamdulilah, waa lasoo haasaaway, maasha Allah. Dee kadib noloshii baa bilaabmanaysa, mas-uuliyaadkii baa bilaabmanaya, waa stresskii baa bilaabmanaya, inantii baa wax dhalaysa, stress kalaa sii fuulaya, isagiina marmarka qaarkood wax dhici karta inay shaqadii ka yara gaabato, stress baa fuulaya. Aabbiyo hooyadii aanu naqaanay way xalin jireen mushkilaadkaas. Waxay ku xalin jireen siduu sheegayaba inay gartaan gabadhuna nooc ay u fikirta bay leedahay, ninkuna nooc uu fikra buu leeyahay, labadii in laysku keeno weeyaan. Mashaakil markay dhacaan, ninku markaa caqligii isagaa haysta, gabadhu dareen bay ku socotaa. Inta badan baan ka hadlaya, yaanay la qabsan, caqli baad leedihiin, laakiin waxaan uga jeedaa dareen baa kicinaya oo wada motoorkoodii waa dareen. Ninkii mashaakilkuu dejin jiray, hadday wax dhacaan waxaa dhici jirtay inuu ninku iska baxo, maaha isagoo qaylinaya inuu baxo, inuu iska aamuso, iska baxo, markay soo degto inuu soo noqdo, maaha inuu halkaa markuu soo noqdo iska seexdo. Hadalkuu bilaabi jiray, naa iska waran, miyaad fiican tahay, mar maxaa kugu dhacay? Wixii bay markaa soo tufaysaa iyadoo degan. Awal way kacsanayd, hadda iyadoo degan bay wixii u sheegaysaa.
Marka Sheekh Maxamed, ma kaalintaas ayaa meesha ka baxday?
Marka Kaalintaa weyn ayaan meeshu ka la'nahay, dibadda iyo halkanba.
Waay Sheekh Maxamed, waa kuu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Hodan baan siinayaa, Hodan baan siinaya. Hodan waa garyaqaanad oo maxkamadaha ka shaqeynaysay muddo dhowr iyo toban sano. Khabiir khibrad baad u leedahay maanta hawshan aynu ka hadlay. Maxay tahay sababta, maadaama adiguna shaqadii aad ku dhex jirto baad garanaysaba, maxay tahay sababta burburka qoyska keentay?
Kiisaskeena badankooga horta waa intaa sheekhu sheegay. Kiisaskeena waxaa dumiyaa waa isfahan la'aan. Doorkii mas-uuliyaddaa meesha ka maqan. Gabadhu mas-uuliyad bay leedahay, ragguna mas-uul buu leeyahay. Qof walba tiisay hadduu qabsado, isku dhac ma imanayo. Doorkii qof walba uu lahaaba meeshii ka maqan. Dhaqamo kale oo dee inaynu ilbaxnay oo Soomaalidii ay ilbaxday na way soo gashay meeshii. Ilbaxnimadiina way nala fogaatay runtii, oo qofku wuxuu ilaaway doorkii uu ku lahaa noloshiisa iyo siduu u xalin lahaa. Mas-uuliyadda qoysku waa waxa ugu adag ee qofka bini'aadamku ku guuleysto kuna guuldaraysto ayay weeyaan, waa noloshiibuu ku jiraa. Haddii qoysku meesha ka baxo, Noloshii oo dhan baa burburaysa. Anagu toos bay noo taabatay, dadka iyagan ka shaqeeya.
Waay.
Caruur ahaan bayna taabatay, caruurtii baanu aragnay oo dayacan.
Haye.
Anigu marka jaamacadda ka qorayay tiisaskayga waxaan ku qoray carruurta sharciga.
Buugga Qalinjabinta.
Ha, carruurta sharciga khilaafta.
Waay.
Maxaa loo xidhaa ilmaha? Caruurtii darbijiifka ahayd iyo kuwa kaleba waan soo waraystay. Intooda badan dadku waxay aaminsan yihiin darbijiifku inuu yahay dad aan Somaliland u dhalan. 80% waa dad Somaliland u dhasha.
90 boqolkiiba waa Somaliland.
In ka yar baa ah dadka inoo yimid ee qaxoontiga inoogu yimid ama Itoobiya ka yimid ama meelo kale ka yimid ama Soomaaliya ka yimid. In yar baa jirta, 20 bay noqonayaan haddaanay kaba yarayn. Caruurtaa dhammaantood waa dad kala tegey, qoysas kala tegey, haa, waalid kala tegey
Waa dad waalidkiisku xumaa.
Waay.
ayaa saameyn ku yeeshay.
Haye.
Marka mas'uuliyad darradaasaa lambar one ka ahaa inuu qof walba doorkii uu ku lahaa uu noloshiisa ka qaadan waayo.
Hodan, way ku soo maraan kiisasku inta badan oo waadigan ka shaqeynaya. Hooyadii aabihiina way ku imanayaan iyagoo labaduba dee dhibana ah oo doodaya oo qof midba midka kale uu ku eedeynayo burburka qoyska amaba uu isagu ka cabanayo.
Dhibana ah labadaba way soo mareen. Qoyska aad iyo aad.
In badanna waad ka soo shaqeynaysa.
Aad iyo
Markaad eegtay labada hooyadii iyo aabbaha, keebaad istiri uu saxsan yahay oo doodan uu wataa uu ku saxsan yahay?
aad. Horta majority-ga rag iyo dumarba way dee leeyihiin qaar sax, laakiin inta badan dumarka gar leh.
Majority keebaa badan?
Dumarku inta badan waxay ku hadlaan waa nolol. Ninku wuxuu ka hadlaa waa gabadh baa maqli weyday iyo gabadh baad i adeeci weyday, laakiin gabadhu inta badan kiisaskan waa nolol. Noloshuna ma lahaa dee ciyaar ma gasho. Waa ilmaha caanihiisii, waa ilmaha iskuulkiisii, waa ilmaha noloshiisii, intaasay ka hadashaa gabadhu, daryeelkii qoyskay ka hadashaa.
Oo guriga qiimihiisa.
Markuu shaygu nolol gaadhana uu ka khatar badan yahay. Dee kii qofka ka hadlaya, qof gabadh baa igu madax adeegtay, gabadh baa i maqli weyday, horta noloshaa ka horeysa.
Waayo Hodan, waa kugu soo noqonaya.
Markan baynu u dhiibaynaa.
Ha.
Waad maqlaysa dooda, maxaad ku daraysaa?
Amran. Amran.
Amran baynu dhiibaynaa.
Anigu waxaan ku darayaa arrinta gabadha ninkeedoo shaqeeya iyo inay ka barbar shaqeyso jecel iyaduna.
Waay.
Iyadoo caruurteedii iyo gurigeedii iyo nolosheedii ninkeediiba sugaya doonto inay banaanka ka soo shaqeyso.
Waay Amran. Marka ma waxaad leedahay sabab bay waa mid ka mid ah sababaha burburkaad u jeedaa baan filaya.
Haa, dee ragga qaar baa diidaya dumarkoogu inay shaqeeyaan oo oranaya guriga ha fadhido.
Waay. Marka waxaad leedahay waa inay dumarku shaqayn baa ay gurigeeda fadhida baa taageersan.
Anigu waxaan jecelahay shakhsiyan haddii naagta gabadha ninkeedu ku filan yahay oonay khilaaf kale oolin oo ay tahay aan guriga fadhi inay gabadh gurigeeda iska fadhido awlaadeeda haysato.
Ha. Ha. Oo caawis waay Amran. Xamdaan Siin Xamdi Xuseen Khaliif.
Xamdi
Xamdi, maxaad ku daraysaa dooda? Inta arrimaha bulshadana waad ka shaqaysaa, hooyaa tahay. Haye.
Abwaankaa noo hiiliyayo waxaan kaga noqonaa ma jirto.
Waay Xamdi. Waay.
Abwaanku wuxuu yani waxyaabo ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa yani waxa majority-ga ugu badan waxa keena ragga.
Ha.
Yani hadda yani gabadhna ma jeclo in la furo.
Haye.
Fatiyo qoys burburo gabadhna ma jeclo, waayo waa hooyo. Hooyo hadday noqotona khalaas dhulka ayay ku dhacday oo dhulka ayay taalaa. Waxay wixii laga tegi waayo mooyaane yani ma jecla gabadhna inay gurigeeda ka baxdo, laakiin waxa keenaya ragga majority waxay u keenayaan. Aan inay aaminsanahay madaxweynahan waxaan u diri lahaa baaq ah Muuse Biixi wuxuu wanted ka dhigay ama uu mamnuuc ka dhigay bacayar. Yani waxaan aaminsanahay aniga hadduu jaadka ka dhigi lahaa mamnuuc in qoysas badan ay qoysas badan inay degi lahaayeen.
Xaggaha taabanaya.
Intaanan idiga gudbin banalka, Cabdi baan hal su'aala siinayaa ay arrinta ay taabatay ee ah in dhinaca qaadka iyo balwadda ay inta badan qoysasku ku burburaan.
Dhinaca qaadka.
Maxaad arrinta kale?
Waa run.
Waay.
Waxaad eegtaa magaalada.
Waay, mikrofoonka.
Ninku markuu doonayo inuu shaxaa tago, intuu ku yimaado kormaya daasida caanaha iga dhamanaya qaad, laakiin wuxuu koranaya kaale qaadiisoo qaad, aqalkiisina cunta ma taallo. Deedna waxaa laga yaabaa in inta suuqa adiga bariiska kula cuno inuu iskula fadhiisto, laakiin aqalkiisii mooga wax lagu cunayo. Deedna isagoo murqaansan buu tegayaa, aqalkii buu qabanaya, gabadhii buu wax ka doonayaa. Damiirkiisu waa nooca nin inaan rag markaan runkuu sheego. Mid labaadna way jirtaa. Balwadahan inagu soo baxay soo garan maysid. Qaadku ka mid yahay, waxaa kale ka mid yihiin. Eeg waxyaabaha guryaheena dumiye haddaynu riyeli u doonayno waa in boogta la taabtaa, waa inaynaan dul marmarin, waa inaynaan dul marmarin. Balwadahani way dileen kow, laba kalena way jiraan. Haweenkow haddii mar walba laydinku yidhaahday waa wanaagsantihiin, waa wanaagsantihiin, bal idinku caawa waxaa sheegtaa waxaa ku qaldantihiin.
Waa sheegayaan jawaabta waan siinayaa. Waxaan ku bilaabayaa banalka dhallinyaradaan ku bilaabayaa.
Magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Xiis Caydiid.
Ibraahim, su'aal iyo comment keliya aan idhaahdo ha.
Xiis Xayd. Haddaad su'aal qabto iyo doodana waad maqlaysa.
Hore waxaa loo yidhi Dumarku shan dhariyoo buuxa kama tagaan, laakiin shan wiiloo cadcad way ka tagaan.
Alla waxay raggu isugu sheekeeyeen.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan jecelahay qofka mikrofoonka haysta in loo daayo. Ii kaadi waay.
Hadda ka hor wiilaan saaxiibnay buu maxaad guursan weyday?
Adiga?
Axmed la yidhaha, haa. Dee had iyo jeer
Markaa muxuu ku yimi, nin weyn baa tan maxaad guursan weyday?
Sida sugaanta curyaanay.
Waay.
Marka gabay yar baan ugu jawaabay markii xaaladii jirtay aan kaga warramayay dee iyo caqabadda dee hadhow iman kartaa. Marka waxaan idhi, Axmedow, haddaan kaa qanciyo qowlka hadalkaaga mise aanan kuu kala qarina kuu qayaxa deelka, anigoon qof liitiya ahayn qurux mid loo waayay, qarnigeennu joognana la nool qalanjadaa buuxo, qayrkay waxaa igala hadhay qarashka weeyaan. Mar horaa qurxoontaa jecla qoys la noqon lahay haweenkuna ninkii lacag u qubaa way qadariyaan, ninkii aan qurbaankooda ahayn lamaba qaadaane qaablaawo iyobay dhahaan quusan garan waaye. Aniguna intay qaabkan tahay waan qarsanayaa se qayrkaa wuxuu kula qabo waad ku qanacdaaye, anna tii la ii qoray mar baan qoys ka maamulaya, haiga quusan saaxiibeed waan qabiya hawle. Marka waxaan ka sii sheekaynayaa xaaladda jirtay dumarkeena inaan dulqaad u lahayn duruufta. Ninkani waa kaad marka hore hadduu lacag haystay waa kii lacagta kugu bixiyey, waa kii garanaysaa dulqaadka hadda maan jirin intaasaan.
Waay Ibrahim, igu dhiib.
Inankaa kale
Armeen nagaa lacag ba ka bixina, maxaynu soo afreynaa?
Igu dhiib.
Magacaaga ku bilow haddaad su-aal qabto.
Labada qof horta base-koogu markuu diin ka dhisan yahay ya, way adag tahay siday ku kala tagaan. Alla qoraalkiisa mooyaane si kale kuguma kala tagaan. Laakiin markaanay base-ka diintu qofka dhisnayn, ya, uu waayihii modernkaana soo galay oo dee wax walba maaragtay caalamkii imika global buu noqday. Sidaa darteed waxaa sababaysa in qof walba maaragtay tiisi uu doonayo in laga qanciyo.
Waa hagaag, waa hagaag.
Marka anu qodobka keliya ku darsanaya waa qof inaan dadkan badanaa aanay basiga diinta ah aanay ka dhisnayn.
laga soo dhiso. Waaye.
Inankaa kale dhig.
Dhibaatada keena isfurka waxa keenaa dhalinyarada isku degdegta, degdeg loo guursado oo labadii qof aan isbaran, isfahmin. Badanka bilowga xidhiidhka marka la sameynayo qof labada qofba dhinacooda positive-kay muujaan, negative lama arko. Marka waxaa laga yaabaa 9 bilood, 10 bilood, sanad intaynan isku baran karin, muddo 2 sano ha qaadato bay shakhsiyaddu caadi isu baran karaan. Marka degdegaas uu keenaya. Sidoo kale waxaa keenaya beenta la isugu sheekeynaya, maxana ku sameynaya, waxaa ku sameynaya. Waxaa keenaya has ama hadafka guurka loo guursanayo. Guurka maxaa loo guursanaya? Guurka dad baa kaga dhuumanaya dabeecad iyo dhibaato haysata. Taasina maaha guurka, isagaa mas-uuliyadda isagaa ah inaad hanatid mas-uuliyaddan. Waxaa kaloo jirta badanka dumarku waxay guursadaan maalin bay guursadaan. Maxaan ka wadaa maalin bay guursadaan? Waxaan ka wadaa dumarku waxay u guursadaan aroos dhacaya, wax dhacaya, waxyaaban iska dhow dhow ma eegaan, laakiinse guurku waa wax waaraya oo dhammaada. Suu dhammaada noqonayo.
Ama dumarka Dumarka ma dumarkaad leedahay waxay u guursadaan in la aroosuun?
Macnaha la aaso maaha.
Habeenka Arooska yani.
Macnaha arooska iyo dhaldhalaalkan inuu guursadaan iskama eegayaan qofkan war way dhici kartaa inuu ku dhaho wax wanaagsan baa ku sameynaya sidan, laakiinse future ma eegayaan. Ninkani maku carruurtaada kula badbaadin karaya, adiga maku badbaadin karaya, xasee 10 sano kadib un wada noqon kartaa. Hal mid baa ku dari lahaa inantan oo hooyadan Dhanooda waxay tidhi xaggii shaqada bay ka hadlaysay iyo arrimaha raggu inay ku caburiyaan guriga gabadha.
Hodan.
Inan soo shaqaynaysay 16 sano jaamacad dhigtaan oo jaamacad baan 16 sano jaamacad bartay, ina 16 sano jaamacad baratay, waan isguursanay, way shaqaynaysay. See baan ku dhahaa inantan baahiyahaya reerkoodii faamilkoodii baahi bay leeyihiin? Sidee baan ku dhahaa xaafadda ii fadhi, ii joog xaafadda iyadoo shaqaynaysa? Marka lacagta waxaan u arkaa dakhligan ay soo gelinaysa guriga inay tahay dakhli gurigay ku baxaysa, faamigay ku baxaysa, faamiligeed ku baxaya. Marka wax dhibaata aan ugu ma arkin gabadha
Inaad wada shaqaysaan. Waay, igu dhib
Inanta.
Magacaygu waa Deeqa Yuusuf Suude.
Haya.
Horta mawduuca laga hadlayaa waa mawduuc weyn oo aada u saameynaya dhallinyaradeenna. Dhallinyaradan waxaa laga yaabaa inaan ka wada weynay aniguyo. Waxaan ahay xaasle ardayada shaqaysana.
Maasha.
Iminka horta doodeennan xoogga waxaa la dhaliilay ragga, laakiin anigu waaban kasoo horjeedaa inantaaban dhaliilaya. Waxaa leeyahay inantii ninka ay guursanayso ee ay mustaqbal ka rabto, dee mustaqbalkii ma noqonayo sida inankaasoo sheegay arooska. Arooskii waa la isla soo dhaafaya, xafladana wax weyn maho inta lagu tumo lagu sacabtumaabaa la dareeraya, ee waxa mustaqbalkii imanaya bacdal aroos.
Markaa Deeqa, aduu dhaliisha wax saarsaa dumarka.
Haa, anigu waxaan leeyahay dumarka iska barta ragga.
Waay, igu dhib.
Kulley qofka dhalinyaradii ama qof kastaaba noloshiisa kama been sheego, oo wixii noloshiisa u wanaagsan qof kastaa u garanaya. Dumarkuna ma jecla in xaflad loo dhigo siduu inankaasi sheegay. Qofna noloshiisa
Jeceshahay marka?
Qofka og fadhidaa waxay tidhi waxay dumarku jecel yihiin.
laakiin anu waan ka fikir duwanay, Deeqa ma ihi. Sababtaan uga fikir duwanayna waxa weeyaan, maanta adigu noloshaada kama been sheegaysid.
Qofna noloshaada uguma darsanaysid inuu xaflad yar kuu dhigo. Noloshuna ciyaar maaha, ee nolol weeyaan. Talabaadaan odhan karo dhibaatadan way keenaysaana waxa weeyaan, maanta anigoo hadafkaygu yahay inaan galbeed u kaco oon galbeed aado, haddii aan isku xidhanno qof bari u socda isma fahmi karayno. Hadhow tole hadduu beri igeeyo, xaaladdu soo xumaato, waxaan aan dee niyadda ku qabanaya ayaa igeeyo horta halkan ka imi, halkan ku socday hay joogtee. Markaa waxaa qurux badan dhalinyaradu inay isfahmaan intaanay iyagu isguursanin.
Marka hore waan salaamay, inaad fiicantii baa idin rajaynaya. Marka xigtaa magacaygu waa Adna Yuusuf.
Adna.
Horta markaan runta ka hadalno, qodobkan waa qodob aad u muhiima. Anigu waxaan leeyahay inuu maaragtay guurku inuu burburo xilli hore labadu way saameynayaan. Inankuna wuu saameynayaa, inantuna way saameynayaan, si wada jirana way u saameynayaan. Haddaba sidee si wada jira ugu saameynayaan? Siday dhammaan inamadeennu iyo hablaheen marka soo wada dhawaajiyeen, meeshii waxaa jirta isbarasho la'aan. Yani dadkii waa run, waa lasbaranaya qofkii, magac ahaan waad u garanaysaa, qabiil ahaan waad u garanaysaa, laakiin si dhiibliyo qofkii ma taqaanin. Horta qofkan inaad yani maaragtay si dhiibliyo aad u baratid mustaqbalkaaga ama aayahaaga dambe ay yani ay u fiican tahay. Teeda kale, sidaynu ognahay, waxa hore loo eri wixii ar maaragtay like charges ama waxyaabihii imika kale plus and plus, minus and minus, waa dee yani repulsion, way isrepulsion garaynayaan. Qofkii marka aanad baran ama si dhiibliya aanad baran, waxaad la mid tahay sidii like charges repel la odhan jiray oo kale. Taamkan ka imano, qoyskeenu ama guurku xil hore uu burburaya sababo jiro. Meeshii waxaan jirin jacayl. Jacayl sideen baan u jirin? Waxaa jira wax la yidhahdo shaqaf iyo jacayl ama love waxaa la yidhahdo. Dadkii ama dhallinyaradeen waxaanay kala garanaynin jacaylkii iyo shaqafkii. Shaqafku waa maxay? Waa inaad qofkan bini'aadamka ama inankan ama inantan aad xiisaysid ama xiisaad u qabtid si aanad jeclayn. Kabacdi way isguursanayaan iyagoo ama shaqafkii ka dhexeeyo ama xiisihiisku ay isku qaba, meeshii hadhowta lagu kala tegayaan. Jacaylku waa waxa keliya tee labada bini'aadanka yani isku haya amabase yani aysan ku kala tegi karayn. Hadduu jacayl jiro, labadii qof wada jirayaan. Haddii shaqaf jiro, way kala tegayaan. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa meeshii yani inuusan jirin wax respect ah.
Tixgelin.
Tixgelin laisma yani laisma tixgelinayo. Biabsad alashyaa ama waxyaabaha ugu fudfudud ayay labadii yani parent ama labadii Ayaa qoys ay ku kala burburayaan.
Labadii qoys.
Haddaba waxaan ku darayaa midda saameynta ugu weyn ee ku burburi karo qoysku muxuu yahay. Sidan horeba looga hadlay, waxa weeyaan waa drugska ama maandooriyaha uu ka mid yahay qaadka uu ugu weyn yahay. Sidee wuu jiraan laba family, waxaa jira rich ama family yani lacag leh oo qaad cuna laakiinse uusan saameyn, iyo family iyagu qaadka cuna uu saameeyo laakiinse maxaday uu saameeyo guurkooda. Haddaba maxaa ku kalifaya mar walba inuu kan qaadka cunaa uusan ka gudub una yani guurkiisi aanu burburin, ka kale laakiinse yani faqiirka qaadka cuna uu burburo? Kan faqiirkii ma danaynayo faamiligiisii, isagoon tiisii hore waxaa la yidhi dab dab saar. Yani haddaad maanta yani adigoon yani waxba haysan haddaad wax kale isku dirtay, adigaa isku rogmanaya. So qofkii isagoo oon maaragtay aan iskaba faydin ayuu qaad doonanaya. Maxaa faamiligaaga u dambaynaya? Gabadhaadii gurigaagii kuu joogtay maxaa u dambaynaya? Qaadkii buu soo iibsanaya 12-ka duhurnimo, wuxuu ka kacayaa 1-da ama 12-ka habeennimo kale. Markuu ka kaco wuxuu seexanayaa 12-kii ama 1-dii. Markuu seexdo wuxuu soo toosayaa 10-kii subaxnimo, dib buu u doonanaya haddana qaadkii. Noloshiisi cyclekiisi waxay noqotay inay qaad noqoto.
Aad baad mahadsantaan. Haye.
Okay, aad baa mahadsantahay.
Haye.
Saddex qodob baan doonay inaan ku darsado saaxiibadayna arrinka drugska aan mid ugu darsado. Ta koowaad oo ah lack of commitment, yacni dadkeenu horta waxay aaminsan yihiin maadaama qofku bini aadan yahay, humanaa tahay, of course negative side iyo positive side labada waan leeyahay, laakiin dadkeen waxay aaminsan yihiin qofka waxaan u baahanahay in 24 hours kaba mar walba uu qofkaasi good person uu noqdo, side effectii kale qofkan uu lahaa aan u dulqaadan karahayn, mar walba qofka inuu ii wanaagsanaado. Taas waa halkeeda, oo taas waxay ka dhici kartaa labada dhinacba, yacni ragga iyo dumarka labada way ka dhacdaa.
Waay.
Mashaakil badan baa jira guurka oo lasoo wajahayo. Guurku keliya ta maaha jacaylkan iyo waxaan la sheegaa albaabka guurka dirqiba kuu gaarsiinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeya waxaa loo baahan yahay inuu qofku adkaysto, uu samro, wixiina u dulqaato. Marka taas ma laha rag iyo dumarku, labadana way ka siman yihiin. Talabaadoo noqonaysa social media. Social media waxaa ka jira dad ha noqdaan foreigners, ha noqdaan dad gudaha ha noqdaan, labada way jiraan. Dadku odhanaya waxaan nahay motivationalist baan nahay, waxbaan kuu sheegaynaa, waxaan kuu sheegaynaa calaamadaad ku garanaysid qofka jeceshahay, waxaan kuu sheegaynaa waxyaabo badana noocaasa. Kadib inantii ama inankii calaamadihii buu dhegaysanayaa, wixii buu akhrinayaa, kadib wuu ka dhex waayayaa qofkani kuu sheegaya calaamadahan qofkaad ku garanaysa aad jeceshahay iyo wax noocaasa. Qof buu soo eegay, laga yaabo qofkaaga inuu qofkaa uu soo ka duwan yahay. Markaa social mediaha aad loo isticmaalaya iyo wax kastoo la arko oo la qaadanayaana.
Dhibaatadeeda leedahay.
Marka ma dad baa la soo taliyaa leedahay dadka?
Haa, dad baa jira la taliya, Carab ha noqdaan, dad Soomaali ha noqdaan, dad kaloo English ku hadlay ha noqdaan.
Marka talada Loola taliya qaataan.
Taladaas bay soo qaadanayaan. Waxay odhanayaan iminka matalan calaamadahan kuu sheegay kule, iminka matalan calaamadaha lagu garanay qofka aad jeceshahay oo kale. Kadib calaamadihii buu dhegeysanaya, wuxuuna al qofkan maanaa kaba hayaba midtaa midnaba kama haye. Qofkan dadku jacaylka labay muujiyaano, qaarna ficil ba u muujiyaan, qaarna hadal ba u muujiyaan. Marka halkaad aduu saa u fikir lahayd baa odhanaysaa calaamadaha qofkan ma hayo, yacni calaamadihii jacaylka qofkan kama hayo, ima doonayo. Kadib tashuush baa isku yani tashuush baa kugu furmaya, halkaasuu stresska iyo burburka halkaasuu ka bilaabmaya. Ta saddexaad oo arrinta daraagiska oo uu kusoo gabagabeynayo arrinta daraagiska, horta daraagisku waxay ku xidhan tahay qofka isticmaalaya. Way jiraan dad daraagiska cuna ama qaadka cuna, qaadkan soo qaadanaya simple oneka, qaadka cuna oo haddana family qoyskooda soo haystaan aad yaabasid. Way jiraan, reality baanan ka hadlaya, waxaan arkay baan ka hadlaya. Marka dadka qaadka cunay dadkan kale maxay kaga duwan yihiin? Dhammaan horta qaadku ma xuma, oo waxa dadku wax xumeynaya qofka intaanu qaadanaya ayaa xumeynaysaa, ee kuma xidhna qaadka. Waxa qofkan xumaynaya waxa weeyaan qofkan oon garanahayn xaqu zawja wa xaqu zawj. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay Cabdi, waan kuu soo noqonaya xagga saraan siinaya. Iigu dhib mikrofoonka.
Magacaygu waa Cabdimajiid Bare Ibraahim. Iyo xaaladdan horta aad ka hadlaysaa waxaa la jirta anigu muddo 6 sana ah ayaan xaslay.
6 sannadood?
Ha.
Waay.
Aad baan u faraxsanahay, laba caruur baan leeyahay, alxamdulilah. Beynta kalean ku dari lahaayo hooyada suuqa joogto shaqaysa. Aniga hooyadii lix dhowr 20 sano ay shaqaynaysay oy suuqa ay fadhiisanaysay. Aad baan ugu faraxsanahay, koleyba dad badan aan maanta aniga aan aad u dhaafay, alxamdulilah baan leeyahay. Markaan isguursanay gabadhayda ama maruudeyda, horta wax beena umaan sheegin, runtaan u sheegay. Waniyo fooq aanan lahayna iskumaan sawirin. Ya. Ha, iskumaanaan sawirin. Runtaan u sheegi jiro, waxaan jiro wadda miskiinka heer baan oo wadan doono 0.5 kaan kula hadlaya soo xayraami jiray. Ya, muddo dhowr sana anaguna wada sheegaysan jirnay, alxamdulilah. Waan isguursanay, awlaadaan isku leenahay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay taan. Laakiin miduu markuu darayaayo aniga waktigaygii markaan guursanayay iyo asxaabtadii markaa ila guursatay, maanta waxaan filayaa inay midhmidh amba labalaba xaaskii ka leeyihiin. Ay ugu darnaato saamaleyl lodkay ay saamaleylayaan, aan gurigii aan teginba amba dumada ku saamaleylaan ama balwadeyda aniga laftarkayga oo ciyaaro dumada ayna ku saamaleylaan, ayna shaqo tegin oo qaad cunaan. Saaka markii layla soo hadlayo, Cabdirashiid la soo hadlay, warbixintaan ogaaday, xog baan baadhay, dad baan weydiiyey. Wuxuu nin baa iga shekeeye odaya, wuxuu igu yidhi waxaa jirtaa nin baa gabadh buu qabay, dabeeto masaariiftii oo soo dhacday biilku qaadan jiray, kolayga qaadkana qaad baa lagaga lahaa. Dabadeeto saaxiibkiina maanta mushaarkii soo qaatay, lacagtiina lagu lahaa, qaadna uu qaatay, saaxiibkiina qaad buu ka qaaday. Dabadeeto markay intii dhameeyeen ayuu xasuustay inay carruurtiisii bilacaan ahaayeen. Markaa niyow dhalinyartuna niyow hadday ay guursanayaan horta niyo balwadda inay ka fogaadaan waa muhiim.
Muna, waxaad ka mid tahay hablaha qurba joogta ee ku dhashay weliba ku koray. Maxaad is leedahay u kala tageen qoysaska qurba joogti?
Waxaan anigu isleeyahay sababta ay u kala tagaan waa many things. Kow, culture shock, siduu adeer yidhi, culture shock baa dhacay. Waxaa dhici karta markaad aad soo koraysa. Anigu horta Holland baan ku dhashay, gaalaan la soo koray, hooyadiina waxay ka timi Soomaaliya oo dhaqankii Soomaalida haysta, anana dhaqankii gaaladana combine bay noqoto, culture shock baa nagu dhacay. Waxaa dhici karta hooyadii in markaa iskuul ka soo waxay tirahda orado weelka xal, orado shaqadii oo dhan qabo, at the same time inaan iskuul dhiganayo aan shaqaysanayo. Walaalkayna waxaa dhici karta inuu iska seexdo, dee waxba samayn, oo xitaa haddii hooyada mar ay weydiiso mar labaad way ka niyad jabaysa inay weydiisaba, because waxay ogtahay inanteeda inay isla markiiba ay shaqadii qabanayso. Markaa ninkii isagoo ku koray, maxaa la dhahaa, guri aan the responsibility dhan la siin ayuu doonaya inuu guursado. Waaba saxa, guursado waa diinta kala barhkeeda, half diin baad complete garanaysaa moogtay, laakiin responsibilitygii uu gurigu la tegi lahaa ayuuna haysanba, mas-uuliyad dhammayd, no mas-uuliyad. Okay, welibana waxaa qurbahana waxaa noo raacay financial problems. Maanta waan ku qasbanay inaan ninkayga taageero, waan ku qasbanay ninkayga inaan maxaa la dhahaa la shaqayso. Waxaa dhici karta inuu ninku idhaaho "Waad kibirsantoo, waxaad doonaysa inaad noloshayda la maamultid." Ma raba inaan kula maamulo, waxaan raba inaan partnership noqono, waxaan raba inaan isla tashano, Ma garanaysaa, guriga dee hal tiir ma hayo, boqolaal tiir ma hayo, moogta. Marka inaan labadeena isla shaqaysano. Horta isaga oqdad buu qabaa, wuxuu isleeyahay malaa gabadhani hadday kaa lacag badato waxay doonaysaa inuu adigu ku abuse garayso. Anigu inaan abuse garo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan qoyskeena aan, maxaa la dhahaa, aan qurxisano, caruurteena inay noqdaan top, inay, maxaa la dhahaa, iskuulka ugu wanaagsan ay tagaan. In qurbaha waxa la sameeyo, caruurta kubad baa la geeyaa, swimming baa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa. Marka the problem is I feel like ninkii kalsooni dari ayaa haysa.
Waay.
Dumarkiina samarkeeni samir ma haysano anuguna, because waxaa rabaa wax kasta ina deg deg noo lagu sameeyo. Marka labadaba horta waan waxaa muhiima in anuguna dhaqankii aanay ka tegin. Berigii hore siduu adeer yidhi, community oo dhan baa caruurta kula korinaya. Qurbaha cid islaam kula korinaysa ma jirto, walaasha wax kuma qaban karto. Marka waxaa muhiimada in labada qof markay isku imaanayaan inay ogaadaan what's the point. Sida inanta tiri, haddaa aniguna bari u socdo adna galbeed u soctid, duguurka ma hagaagiyo, laakiin ina same place inaan u socno labadeena ayaa fiican.
Marka muna problemka markaa ma xagga ragga?
May, waxaan isleeyahay waa labada dhanba. Aniguna sawirkii iyo dee aniguna rag maan iska noqono, waxaan rabnaa inaan lacagti keenno, waxaan rabnaa wax kasta qabano. Ninkii xitaa maba qiimeynaba inuu isagu nin yahay. Marmar ina niyadda loo yara dhiso ninkana way wanaagsantay, isaguna inuu aniguna igu faano idhaaha gabadhayda garabkayga tahay way fiicantay.
Muna, tusaale imika haddii uu ku yidhaahdo odaygaagu anigaa hawshii oo dhanba mas-uuliyaddeeda qaadaye, adigu iska
Sax. Waa sax. Hadduu ninkayga wax kasta kafeynayo, waay anigu aan 5 o'clock in the morning inta kaba xidho aan 5ta habeenimo aan iska saaraya. In waan raaxaysan lahaa, timaygaan samaysan lahaa, cidiyaan samaysan lahaa, waan raaxaysan lahaa hadduu ninkayga kafeynayo. Hadduu i kafeyn karayna, ninkayga support baan noqonaya, waan caawinaya, ma garanaysaa? Laakiinse inuu suguna inuu uqdad qaadan maaha, fadhiiso biilkina igu yeerayo, fadhiisana idhaaha ma dhacsade. Waxaan rabaa anigu nolosheeda inaan hablahayga aan dee aan age nahay, inaan diracay xidhan tahay xidho, dahabka iyadu iibsana iibsado. Hadduu isagu igu maxaa la hadduu igu dari kara waxaas oo dhana, dee aan iska shaqaysto, adna ii ogolo.
Aad baad mahadsantay. Waay.
U dhiblintaa kale.
Magacay waa Nadiir Maxamed Xaashi. Labada qodoban ka hadlaya, mid horta wuxuu noqonayaa guurkan degdeg waxaa saameynayaa labada qof way isku degdegayaan. Horta waxay gelayaan safaro, dalxiisyo, sawiro, waxaasaa la gelaya. Laguma xisaabtamay sawirkanaad gashay muxuu faa'iido kuu leeyahay, halka dab maxaa kaaga soo bixin. Wax walba positive iyo negative leeyahay. Markaad aad wax walba tiraahdo saan hadhow noloshaa saan noqonaysa, kan kale soo noqonaysa, qofkani ballan buu kaa qaaday, laakiin ballantaas ma tahay mid uu kuu oofin, kuu dhamaystiraya. Mid kalaa jirto, qofkana waxaad oranaysaa taleefonkiiba markaad gurigii kusoo guursaday, gurigii baad fadhidaa, taleefonkiibuu kaa qaban waaya, naa kaluu la hadlaya, xilligii baadna stress baad bilaabaysaa, guriguu imanayaa, maxaa taleefonka iga qaban weyd, meesha shaqadii baad haa
Mala awaalaysaa un inuu ha mala awaal.
Ha, mala awaalka markii taleefonkii ka qaban weyday oo uu ka qaban waayey, halkii baydna stress bas, halkii bax sii urursanaysaa. Habeenkii markii taleefonkaad la hadasay waa tii naag ag taagnada, maxay kale wuu imanaya, halkiiba khilaafku ka bilaamaya.
Waxaa keenaya, ma garanaysa, inay ka fikirto ninkeeda inuu naaga waxaa iyadaa boring leh. Adu ma shaqaysatid oo adigu maad noloshaada ku fooftid, maxaad se kugu foofaysaa? Way maxaan iskugu mashquulinanin sabab, ma garanaysaa? Haddaad caddayn haysid laakiin de markaas baad odhan kartaa waxaa baad samaysay. Laakiin intaad tiraahdo telefoonka qaba, waxaa dhici karta inuu silence ka geliyey, inuu qof la hadlayo, inuu qof soo booqanayo. Doesn't necessarily mean de inuu de dumar iyo khiyaal iyo fakahaysi ku jiro. Waxaa dhici karta in adigu kusoo shaqeynayo, inuu isleeyahayba gabadhaada maanta ka farxi. Adigu xumaan u qaada, negative ha u fikirin, bas markasta u fikir.
Qodobka labaadan ka hadlaya ayaa ah gabadha markay ku leeyahay ninku leeyahay gabadha guriga fadhiiso. De gabadhanay waa mid soo dhigatay primary, soo dhigatay secondary, soo dhigatay jaamacad, soo dhigatay intaasoo sanay soo shaqaynaysa. De markay guursatay, de markay guursanaysay hor marka waxay kasii fikiraysay markaad wax baratay hooyada aabaha inay anfacdo, laakiin anfaceedi ma wuxuu noqonay markay ninkii aba guursato waa calaf u qornaabay ahayd. Laakiin markuu ku dhaho gurigii fadhiiso, waxay rabtaa wixii lasoo geliyey, dhibaatadii, rafaadkii, kharashaadkii lasoo geliyey inay waalidkii dib ugu soo celiso. Laakiin isaga markuu dhaho gurigii fadhiiso, adna biilkaan ku siinaya, de hooyadii oo iga sugaysay abaal maxaan dib ugu celiyaa? Ma biilkaad adigu siinaysa maanaa qaata mise hooyadii baan u diraya?
Waa hagaag, igu dhig.
Magacayga waa Shaafici Jaamac. Haddii aan doodaa ku darsado fikirkaan qabo, anigu waxaan qabaa horta jacayl dhawan jirin ayaan odhan karaya sababaha keena guurku inuu mataqaanaa furniinku soo bato degdego. Shayga labaad waxaan odhan karayaa waxaa sababan run laga sheegin guurka hortii. Tusaale, waxaan xasuustaa inaan anagu aan saaxiib nahay ayaanan la sheegsan jiray. Wuxuu ku odhan jiray: "Xawil markaan isguursano arooskaaga Burj Khaliifaan ka dhigayaa, taashkaaga Dubay baa laga doonayaa." Marka waxyaalaha saawiyan run ahayn oo dhabade moogta, xaqiiqatan dee waaqacaad ku nooshay inaad ku salaysaa muhiima moogta.
Shaygaasna waa shayga labaad. Shayga saddexaad waxa weeyaan guurka amba dee sababadee sababaha furiinka uu bato, hebel amba heblaayo way guursatay. Qofkan waa inuu macno u guursadaa. Hebel amba heblaayo way guursata maaha. Waa inaad ogaato inaad mas-uuliyad qaadayso, waa inaad noqoto inaad aabba noqonayso. Aan ku yaro daro laba shay, labadaas shay gebagabada aan ku daro. Shayga kale isaguna keena mataqaanaa waa aroos kharash badan ku baxayo. Inantii baa odhanaysa mataqaanaa halay dhigo aroos green plaza, laygu tumo karoonta, laygu tumo hees baa saaxiibadii loo sameeyey, halay sameeyo. Marka waxyaabaha guurka mataqaanaa ninkiina ma awoodi karaa baa laga yaabaa mataqaanaa shayadaas oo dhan. Ugu dambeyn khilaafka asxaabta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibka wanaagsan amba saaxiibka khilaafka asxaabta waxay ka noqon kartaa furniinka. Tusaale ahaan inanta saaxiibadeed baa iman karta, waxay odhanaysaa naaya heblaayo waxaan dee fadhiga noocan ka noocan baa la dhigtaa, ka sidana la dhigtaa, kan saaxiibku ninkuna saasoo kale noqon karaayo waxay sameeyeen marka.
Igu dhibay.
Anigu waxaan ka hadlayaa furiinkan degdega waxaa nagu sababay dadka imika guursanaya dhalinyarada u badan, waayo arag baanay ahayn. Waalidiintuna waqti ma siiyaan baan isleeyahay, ama inankii ama inantii hooyadeed oo kale. Soomaalida hore waxay ku mamaahi jireen inantii lama guursaday hooyadeed baa geel iyo gabadhaba
gabadha geel baa la hidda raaca.
Inanta haddii ay dee family fiican kasoo jeedo oo maxay ahayd tole xagga samaha ku wada, waxaa laga yaabaa inantaas inuu mustaqbalkeeda iyo guurkeeda iyo gurigeeda uu jiro. Laakiin imika sida u badan waayahan dambe social mediahuna ina baabiyey dadkeenii Soomaaliyeed, kuwa qurbo joogay, kuwa dalka joogaba, oo dee maalin walba laga daalacanayo. Waxaa burburiyey noloshii social media ay dadkii qabatimeen. Gabadh baa odhanaysa ragga waa caynkan, rag sida dumarku waa caynkan. Anigu dumarkana ma dhaleecayn, laakiin raggana dhaleecan maayo. Dumarkuna mas-uuliyad darro way leeyihiin, ragguna mas-uuliyad darro way leeyihiin.
Aad baad mahadsantay, igu dhib.
Magacaygu waa Mustafa Maxamuud Maxamed. Kolley su-aal ma qabo, in yaroo kamanan baan raacsan lahaa. Horta furniinku wax wanaagsan maaha. Marna haddii dee maslaxad loo arko oo ama ninkaa ka imaado ama gabadhaa ka imaade, waxa wanaagsan in laysku tanaasulo, laysku samro, wixii lagaga baaqan karaayana lagaga baaqdo.
Magacaygu waa Mustafe Gareeqaan Mustafe Cabdi Cabdilaahi.
Mustafa.
Kolley waxaan isla qaadanay inta badanna aan dhegaysanay, maadaama aan ahay qofkii ugu dambeeyay banalka hadla, waxyaabaha ugu badan ee guriga burburiyey inuu ka mid yihiin daraagisku. Walaashay ina Khaliif waxay Xamdi waxay ka dhawaajisay in daraagiska ay ka codsanaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yareeyo ama uu joojiyaba. Cabdigooda hoosta fadhiya wuxuu yidhi anigu taa kuma taabaxsan. Waxaanaynu ognahay waxyaabaha ugu badan ee guryaha burburiya inay drug abuse yihiin, ama qaad ha noqoto ama alcohol ha noqoto. Waa wax aad iyo aad inoogu yar inaynu ka hadalno ama aynu qorno nolosha ka dambeysa haasaawaha. Wax dhacda psychological change yimaada. Gabadhii iyo wiilkii markay isku yimaadaan dhowr marxaladood bay maraan. 3 days, 3 monthska ugu horreeya waxaa laga yaabaa gabadhaas inay physical change yimaado oo xaaladuhu isbedelaan, oo hadday kolley dumarkaa xogayga garanaya walac yimaado, xaalad kala timaado, inantii aad ku ogeyd, inantii wanaagsanayd ee ku maqlaysay ee quruxda badnayd ayaa psychological isbedelaysa. Taa taqaanayba maaha. Some of how waxay ka walacaanba raggooga, ninkanba lama tusi karaba. Some of the sometimes ninkan ninkii dhanaay qabay ee sawjkeeda ah lamaba tusi karo. Some of how waxaa la idhaha dumarkii hore waxay ku xallin jireen xaaladaha inay gabadhaa u diraan gurigii hooyadeed intay soo nafisayso.
Haye Hodan.
Waxaan anigu ku soo koobay inuu ninku sababta keeno oo jaad buu bartaa, shaquu bartaa, lacag buu helaa, gabadhan wuxuu doonaa inay guriga u joogto. Halkaa deedna isla yaab isla diid baa ka yimaado, labadii qof way ismaandhaafaan. Inantana in badan soo faakahaysanayso, 25 sano inaan nimo kusoo noolaa bay ahayd, inankana inan la daaligo 30 sannadood inaan nimo kusoo noolaabuu ahaa. Deedna wixii uu intaa badan soo haystay bay gabadha tanaasul bay samaysaayo, qasab hooyada tanaasulku ku yahay. Marka uur yeelato hooyadii ma haleelaysaba marxalado badanay markii hore samayn jirtay oo ma qaban kartaba. Waa walac, waa 9 bilood oo uura, waa 5 sannadood oo ilmaha la korinayo. Ilmuhu waa 5 sanaaba idinkiisu, waa 2 sano la nuujiyo, 3 sano la tababaro. Shantaas sannadood hooyadu iyo sanadka uurka lada, lixdaas sannadood ilmuhu wuxuu u baahan yahay ababin. Ababinta ilmuhuna waxay ka bilaabantaa uurka. Haddii xilligii uurka hooyada uu khilaaf ku yimaado, ninkaa totalis maba arki kartaba. Xilligii walacatay ninkeedu hadduu la doodo gabadhaasi dib uma arki karta ninkaa, Ilaahay oo xaggiisa hadaayad ka keena mooyaane. Waxay yimiday guurkan saddexaad, labada qof iyagoo guur hore soo maray Isku yimaadaan.
isku yimaadaan.
Anu waxaan ahay gabadh laba jeer soo guursatay, laba saddexood soo yeelatay, laba family la soo xididay. Wax badanoo dee dadku aanay ogeyn oo dadka qaar aanay ogeyn baan ogahay. Hablaha intaa yar baa lahayd mar dhowtaana idinku weyn, aniga Cabdigood mooye qof iga weyn ma fadhiyaan. Markay hooyadu ubad soo dhashay, Cabdigood taa wuu ila dareemaya, markay labada waalid ubad hore soo dhaleen ee ubadkii hore ay noqdaan inay guriga ku noolaadaan, amba ninku ha dhala amba gabadhu ha dhashee, khaasatan dumarku, waayo ninku ubadkii uu soo furay hooyadood buu kaga yimaadaa, laakiin gabadhu ubadkeedii kama timaada, way wadataa.
Markay ninkii kale u timaado, xataa ninkeedii haddaanay ciladi kaga iman, ninka faamiligiisii iyo asxaabtiisii iyo ummaddii Ilaahay ee kala dariiqa maraysa baana kaba amaan helahayn. Naag intaasoo bada dhashaad wadataa, waar mayna yar baad weydo 15 jira, maxaa ina yaro 8 jira kuu waayey, maxaa caynkan kuu waayey, maxaa kan kuu waayey? Hadduu isaga xitaa nin wanaagsan hayino u noqdo, reerkoodaan kaba dhammaanahaynba, ubadaanu dhalinbu koriyaa, ilmahaanu dhalinba wax siiyaa. Marka taana waxa sababa oo had iyo jeer ala furniinka dalbada gabadha, waayo hooyadu mar walba waxay ka jeceshahay ninka qaba inuu nin wanaagsan qaba, iyadoo og oo ninkeedu u rooyo wax siinayo, laakiin ilmaheeday ka jeceshay. Waayo weelkan inankayga ugu shuba, dee ninkayga ugu shubi maayo. Anigu inankaygan anaa dhalay, nin kalaanan kala imi, cuqdad baa iska kay haysata. Markii hore nin igaga soo dhacday, kii dambe aniba cuqdadan kii hore kala imi, faamiligiina aan ka arkay ayaa xataa haddii isaga weyna wanaagsanaa miinaa ku qarxaysa. Adoo meel iska socda, bam meel la dhigay oo ku xidhan aan ogeyn baad iska maraysaa. Marka anigoo iska bambaysan ayaa dee dacarina igu kacaysa, deedna ciladiiba matag fara badan iyo shuban fara badan bay samaynaysaa. Kadib qofkii waxaan kuuba aan kuuguba jirin baad kula kacaysaa. Taana waxa sababa dumarka single motherka ah. Iyagana waxaan leeyahay cagta dhulka dhiga.
Waad ku jirtaa?
Oo bal haa, oo waan ku jiraa, haa, waan ku jiraa, waana ku sababaynaya. Cagta dhulka dhiga baan leeyahay, talaan soo jeedinaya. Walow hooyonimadu waa dareen iska adag oo bini'aadamka ka duwanoo ciddii hooyo ahi un ay dareemi karto uu yahay, oo markaad inanta yar tahay waxaad soconaysaa gabadhaa ninkaasi siduu intuu u dilo u qabi karaa, gabadhaa ninkaasi siduu intuu qadiyo u qabi karaa, waad isweydiinaysaa. Markan dambena xaqiiqadii baad cagta gelinaysaa. Ninkii oo ku dilay oo ku qadiyey oo wuxuu doono kugu sameeyey ayaad ku qasbanaanaysaa inaad la noolaato. Waxa kugu qasbaya duruufaha kugu gadaaman. Masalan ma tihide, inagu qurbajoog kama hadlayno, qulquljoogtan ka sheekaynaya.
Munaaf fadhida.
Haa, ma helaysid hay'ad kaa caawisa ilmahaaga inay kula biiliso. Hooyaduna ilmaheeda la dareentay in la dilay, dilkii u adkaysato, waxa ku sababaya inay ilmaheedan u tanaasusho oo isagay beritoole rajo ka qabtaa, inankaygani beritoole waxbuu u tarayaa. Dee markuu waxbarto, nin waxbartay noqdo, Ilaahayna wuu hadaynayaa. Waxaana muhiim ah oo mar walba aan ku dardaarayaa bulshada oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta afka Soomaaliya ku hadasha, inay badsadaan samirka guurka. Waa waxyaabaha lagu liibaano samirka guurku. Haddaad ninkaagii kasoo weydo tasliix fara badan, amba aad gabadhaadii kasoo weydo tasliix fara badan, waxaad ka helaysaa baarinimadii aad daydaysa ubadkaagaad ka helaysaa. Ilahay kaa siinaya, Ilaahay marnaba kuma qadinayo. Waxaa la yidhi qofka muuminkaa laba god lagama wada cadaabo.
Haya Cabdi.
Dhibaatadu guryaha dishaa dhaqaalaha ugu weyn.
Dhaqaalaha.
Ilaa maanta haddaynu nidhaahno raggaa xun oo dumarku way wanaagsan yihiin, raggu anigu nin baanay anigan dumarka u qiraya, laakiin dumarku ma qiraan. Inama odhanaysaanna 18 sanood baan idinla saaxiib ahayoo aan caruur ila korinayseenoo waa ku xuntiin inaad runta qirtaan.
Dumarow.
Inantu waxaa laga yaabaa baadhiga caawa tagto inay $500 ku burburiso. Shaygaa xidhantina dib u xidhan mayso. Wuu qarxay bay odhanaysaa. Xitaa hadduu arooskii ma garanaysaa baaqday, wuu qarxay bay odhanaysaa. Dhaqaalaha xaggee laga keenay iyo mijintaada intaad eegayso bal.
Marka maxaa qarxay, Cabdi Godo?
Diricii labis bay xidhatay, waa $300. $300 bay tiri crown kaale. Waxay aroosku wuu baaqday, wuu qarxay oo sawir baan ku galay bay odhanaysaa, dib u xidhan mayso. Caqliga noocaasa bay doonayaan inay mijintaada kaga hadlaan. Horta maynan runta isu sheegnaa dhaqaalaha cidda burburisa.
Haye haye, kuwad kuwad.
Ninku markuu iminka maagana yahu aniga i doonayo shukaansanayo, aad buu kharashka igu badinaya. Hadhow markaan gurigiisa tagana kharashkuu yaraanaya. Markaa maxaa hela, Cabdigoodow?
Niyow, dumarka horta sinaba ma ogola, waxba ma le, sinaba ma ogola, laakiin caqliyaadku inay meel isu mekanismku inay meel isugu soo ururaan baa fiican.
Waay waay.
Haweenku waxaa jiray waxay kaydiyaan ama imika qaar ka mid ma badna, berigii hore way badnaa, imika ma badna, inay biilkaa la siiyo wax ka helaan, haba yaraadee, inay wax dhigto oo maalin lagu baxsado. Dahabkan loo iibinayo dumarka raggu qalad bay ka fahmaan. Maalin baa lagu baxsadaa, aad bisaarasantay bay ku odhanaysaa, hoos oo iibi, ood ogaanaysaa eeg taasoo kale. Laakiin iyagu siday dhaqaalaha u burburiyaan baan ku doonaya inaan ku tuso. Iyaguna guurka waxa keena furniinka oo ugu badani waxa weeye adigoo busaaraysan baad gabadh guursanaysaa, lacag baad helaysaa, guntay Maya, guntay kaa ridaysaa.
Su-aasha hodan. Su-aasha hodan.
Haa.
Ee ka hor intaan intaad sheeka wadaaggeed.
Waaligan dee soo wada, horta dhegeyso. Waad guursanaysaa, waa soo wadaa, waanu imanayaa. Waxay hinaasaysaa, wuu labayn doonaa, ayay gunta kaaga ridaysaa. Waa wax dhaca iyaguna oo waxyaabaha dumarku ay qaladka ku leeyihiin. Dhaqaalaha mainly waxa burburiyaana, bal u fiirso 80% 70% ninku hadduu lacag hela naa kaluu doondoonaa, laakiin tii lacagtan iyo noloshan la samaysay ma eego. Guurka waxaa kale ood maya Isma burinayo, waxna waan kuu qiraya, adigu difaac baad meesha la timi, laakiin anigu talaan ummadda siinaya baan leeyahay.
U daayay. Waay, u daayay.
Eeg, iyagu eeg, isma weerarayno, caqi waxaynu ka hadlaynaa taa.
Aad iyo aad.
Dumarku waxyaabaha ninka ragga aan iyagana ku yara diidanay waxaa ka mid ah, saddex buu ka dhalayaa, markaasoo ni wallahi waa isku daadatay oo adigu sidii ma tahay soo dagaad ba caloosha yeeshay ee ka dah, waa inuu mid kale raadsadaa, taana furitaanku uu ku yimaadaa. Laakiin yaa sidan ka dhigaysa odhan maayo, ubadkaagaa sidan ka dhigaysa odhan maayo. Waa ta kale, dumarku sabirkii baa ka tegay imika dumarkan. Dabeedna iyadoo ay kugu ciirsan tahay, eeg, marxalada waxaa jira gabadh aad u dul qaadanayso, marxalad ay uur leedahay, marxalad ay 7 cisho ku jirto u gaara, marxalad stress ku jiro, waad ugu dul qaadan kartaa. Laakiin haddii dumarka qaar baa waxay ka dhigayaan xidhiidh ha inay attention seeker iyadoo noqotay, mar walba wax complain garayso halkaa waxaa ka hagaajin lahayd, taana qaladaadkooda weeyaan. Waanaan soo arkay, waana isfaraan dumarku oo aanoo dhex joogay isfari jireen. Anoo dhex jooga, wallaahi alcadiim, anoo dhex joogo carruurtii iskuulkaanu sugaynaa bay tiraahdaa, dee ku yara giiji, hadda waa nin iska degan, dee waaba isfuraanba. Way u tashadaan dumarku, ragga way u tashadaan, waxyaabay ku xun yihiin bay ka mid yihiin. Mid baa nolosha midi u quuri waayeysaa, dabeedna way ka saaraysaa. Dumarku iyagaa guryahaas ka saara, raggu iskama saaraan, waa leedihiin, waa la qirtaa.
Haye, different bay dhacdaayo.
Walaal, haye, waxaan ka hadlayaa.
Marka banaanka la joogo rag way naga wanaagsan, marka gudaha la tago laakiin dumarku riyeli bay reerka ku dhaqaano, ka dhabtaabay la yimaadaan oo iyadoo iska daa dadka labanuna ka sheekaynaya, iyadoo xanaanadii boorashkaaga soo qaadaysa ku walaaqaysa, adigii carruurtaada bay idin siinaysaa, adna mijinjaadaad saaxiibka ka shaxaadaysa, cabdigoodoo suuqaad la fadhiisanaysaa, baakar sigaar iyo midh biyaana wad helaysaa.
Haye,
Dadka lamana yaynaan ka hadlin ee dadka ugu badan furninka ugu badan waa dadka dhibaataysan.
Waxaa cajaa'ib ku yahay.
Inantaa maxkamadda joogtaa ka markhaati
Waayo hodan.
Debateka iyo argumentku waa kala laba. Markaad doodu ay socoto, waxay iyagu ku xun yihiin iyo waxay kuwani ku xun yihiin baa sheegaya.
Aad iyo aad.
Waa inaad qaadataa taada, inaad ka dhiidhida maaha ama aad isdhahdo dood ka keen. Waa raggu waxay ku xun yihiin oo dhan waynu sheegayna. Dumarkani ma malaa'ig baayo, ma qaldamaan, mana sheegaan. Kow, xumaanta raggana way ka tashadaan oo way isu sheegaan, raggu isuma sheegaan. Waa halkayga baan doonaya inaan ku noqdo. Wanaagga inta isfartaa way yarta. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah dumarkii iskuulka aan la joogay, anigayga laftagaygu hadda inaan mar xaggaa dumarka aan u badnaa, gabadh aad ii caawin jirtay oo marka iskuulka laga yimaado aan quraacda gurigeeda ka cuni jiray ama kayga iman jirtay, oo kuwan dumarku da carruurta iyo soo hahayee ayaa lala guursaday. Mid reerka iyagaaba weliba la guursaday, ka qabayna reerka iyagu ahaa. Inantiyo uunsi gurigii ka urayaan masaan ku rinaa hoogta, waa maxay uunsigu? Waaba lagula guursaday. Ma waxaad garan weyday daha jexjexo dharkiisa maqas ku go ee ka dah. Galabnimadii yimi kiyo dharkiisii wixiisii soo maxaa dhuculi maanta maqas la gashay, anaa saaka kula soo teliyey ee ka dah. Sidaa isu farayay maanta ku faray, ha sidaa taa wallahi kiyo dharkiisida.
Maadaa ku diray?
Adaa ku diray. Eeg, tii markaa cabdigoodun baan ahay, laakiin cabdigood iska dumaraysan baan ahay. Ilay koritaanka waxaa igu kalifaya waxay ahayn carruurta koritaankeeda ayaa dadkii eegada waxyaabahan la soo maray, idinku weliba idaan soo marin. Ha.
Waay Cabdi.
Niyow, haddaba erey baa jira, waxaa jira oon doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Kusoo gabagabay xabadda.
Horta waa inay dumarka ogolaadaan dumarnimada.
Kow.
Dumarkii hore way ogolaayeen, kuwanima ogola eh waa tala guudin inaad dumarnimada ogolaataan. Waa teeda labaad, waxaan haddeer dhalinyarada ka maqlaayay jacayl ma jiriyo, intaasaanu xidhiiraynayo jacaylka iyo nolosha runta ahi markuu guurka yimaado bilaabanta runta lagu dhaqmayo adkaysiga ay leedahay. Waa ragoo dumarka barta. Dumarka Soomaalidu dabeecad Ilaahay baa dumarka waddan waliba dabeecad buu leeyahay. Dumarka Soomaalidu marka aad hagaajiso ee aad daacad adigu u noqoto, wax wanaagsan baynu ka hadlaynaa, intaan ka hadli mayno. Waa dumar fiican, codkoodaad xitaa ku deeqayaad ku gamaysaa markaad guriga hagaajisaa. Markay isnasakhayaanna guriga aad kusii socotaaba sanaysaa talo iyo halkaa dhufayska qodaa dhimatid oo ku dhacdide. Labadaaba way leeyihin.
Wartiinii hore badiya. Mid kalean doonaya inaan ku daro oo markaa iga afduubeen, laakiin wuxun baan idin leeyahay.
Waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya. Cabdiqaadir igu dhib. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, su-aashiina adigoo ka jawaabaya waay.
Labada qof horta waxay isbartaan markay guriga isla degaan, ay isguursadaan. Waa in marka ugu horeysa qof kastaba wuxuu soo hormaray intiisii quruxda badnayd, intiisii macaanayd. Gabadhii si fiican buu ugu sheekeynayaa. Labadii qof oo labisan oo qurux badan ayaa mar kasta is arkaya. Markaa nolosha dhabtii waxay taallaa gurigii. Kadib waxaan idhi marka hore arrintaanad guursan horta gabadha yaa jaarkaa la dhiga si aad u barato. Waxaad ogaanaysaa inay soo toosto, waqtigay seexato, inay gurigan kelin garayso, inaanay kelin garan, wixii oo dhan baad ogaanaysaa. Laakiin markan kale moogidoo dawladii kaa labisanee kulmaya. Markaa noloshii dhabtahayd waxay ka bilaabmaysaa guriga. Markay guriga ka bilaabanto waxaa imanaysa dee in labadii qof ay isbartaan, oonu qofna dee qof kas uu qofo qof dhaliilo. Laakiin wax kasta waxa laga gudbaa markay labada qof iskaashadaan, ay dee si dhaba ha isku jeclaadaan, ayna isku xidhin adduun, ay jacaylkoogu reality noqdo.
Su-aasha ka jawaab, waan kaa gudbayaa. Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Tii inanku weydiiyey.
Kuwii ka taa ka jawaab.
Uu ahaa gabadha ma hooyadabe?
Imika gabadhaadu hooyadaa ma la degantay? Gabadha hore sidaad adigu aad u furtay.
Anigu imika gabadhan aan qabaa, aniga hooyadii way marti qaadaba, waxayba ku tiri: "Hooy, kaalay guriga igula noolow." Ya iyadoo tusasa dareen waalidnimo 24 hours. Aniga hooyadii way jeceshahay, aniga xitaa iga jeceshahay, mar kasta way ka war heshaa.
Ha, laakiin markii hore adigu iyada lamaa dejina, gabadha gaar baad u dejisay, soo Way samaynaysaa markaa martiqaadka, laakiin marka hore ta hore waxaad ka dhigtay inaad adigu afduubtood qasab hooyadaa kula dejisay, tanna meel bannaan baad dejisay, saasay u dalbatay.
Guri gaaran degnayn marka hore.
Marka annagu sida iyadaba ragga haddaad doonaysa inaad haysaan, marka horena siiya madax banaanida, annaga wax walba ogolaanayna dee la xariisan.
Dhibaato adigu aad dumarka ku samaysay horta inaad ku caydaa waa ceeb. Ninkani waa examplekii aan sheegayay. Tii horena wuu xumeeyey oo wixii ay doonaysay wuu ka diiday. May may Casharka hadduu ka bartay wuxuu odhan lahaa mar horaan qaldamay, dabeedna tii game ayaan hagaajiyey.
U daay, u daay.
Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay markii horena waa la xumeeyey, iminkana waan hagaagsanay buu ku leeyahay. Laakiin waa other way round ko.
Su-aasha weydii, su-aashaa doonaysa weydii.
Inaadaro su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inteenaasoo dhan wixii xaasliya waxay kala u kala garanayaa.
Ha, meel kale geli.
Laba qof hadday isdiidaan, boolisna ma timaado, maxkamadna ma timaado, inanta warqadeeda si baa la yidhahdaa. Wixii lagugu xidhay ee aad samaysay inaad noo sheegto.
Adoo soo koobaya, Cabdiqaadir.
Su-aasha haddii aan soo koobo, waxaa keenay horta markii hore guri baanu deganeen aniga gabadhaydu, guri gaaraanu deganeen oo kura ah. Markaan aan gurigaa deganayn, kirada waan heli, kirada waan bixin jiray oo $280 baa guriga laga kireeyey. Markii dambe waxaa dhacday in dhaqaalahayga hoos u dhac ku yimaado. Markaa de waxay duruuftii igu kaliftay inaan gurigii hooyaday aan la dego.
Guriga hooyadiis.
Markaa taasaa keentay.
Sheekh Maxamed, inagoo gabagabadii ku jirna, ma lays odhan karaa iminka qoysaskan waxaa keenaysa in markiiba uu burburo dhinaca fahanka diinta ay ka haystaan oo ku yar?
Horta alxamdulilah, intii aan maqlayay, maasha Allah, haddii la yidhaahdo runtii waa xul laga soo xushay dadkani bulshadeena. Alxamdulilah, fahankii horta aad buu u fiican yahay. Waxyaalihii aan sheegi lahaa oon runtii ku xalin lahaa, waxyaalihii aan ku xalin lahaay oo dhan waa laga dhawaajiyey. Yani mushkilaadkii waa la sheegay, xalkuna waa maxay? Waad saad sheegaysay ee diintii maxaa laga garanaya?
dhinaca Fahanka.
Waa dhankii fahanka, laakiin haddaba sida laisku haystay abwaanka iyo Hodan waa tusaale fiican. Rag iyo dumarkii waxaad u moodaa inay iska soo horjeedaan, labadiiba inay doonayaan xuquuq u dagaalamayaan. Xuquuq baa la sheegay, fiqigana xuquuq baa lagu sheegay. Waxay noqotay wixii qof walbaba xuduudaadii ilaasho. Meeshii ka ahaan lahayd laba qofba meeshan isku yimi, isjecel, lamaano ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi waa libaas bay isku yihiin. Yacni meeshii waxa ka baxdayba fahankii qaaliga ahaa ee laga haystay guurka. Marka qof walbaba difaac buu ku jiraa. Anigu taydii baad iisoo dhawaatay, adiguna taydii baad iisoo dhawaatay. Maya, taydii baan kaa doonaya horta. Maya, anigaa kaa mudan, anigu raggii baan ahay. Hadda waad arkaysa walaalihiin inay lahaayeen anigu gabadhayda ma doonayo inay shaqayso, ma doonayo inay shaqayso. Taa runta waxaan kaga jawaabi lahaa, diintu meelay kaga taala ma jirto gabadha ma shaqayn karto, raalli ahaada. Laakiin gabadha waxaa laga doonayaa mas-uuliyad baa saaran. Hadday mas-uuliyaddeedii ka soo bixi karto, Iyo shaqada inay isku qaban karto, dee alxamdulilah, maasha Allah. Dee maya, dee wayba idinla ogol yihiin, raalli aha abwaan way idinka ogol yihiin. Waxay yidhaahdeen haddaadna kaafinaysaan dee khalaas. Hadduu isagu amro ma shaqo tegi kartid, dee amarkiisa waa inay qaadato, amarkiisa waa inay qaadato. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa wax ku qasba ma jiro.
Waay.
Waa ku kaa meeshiian sheegaya markaa difaacii laisdifaacayay meeshii difaac
Aanu dhegeysan.
Gabagabadii baynu ku jirnaa. Sheekh, waay, adoo soo gabagabaya.
Haa, marka waxaan rabay un
Ii kaadi.
Waxaan rabay un diintu waxay kala leedahay saddex martabada: islaam, iimaan iyo ixsaan. Waxa badanaa la isku mashquuliyaa in laga fikiro axkaamtii iyo xuquuqdii iyo waxyaalaha. Waa islaamkii weeye. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu noogu daray inay iimaan jiro, Ilaahay rumayntiisa, malaa'igta iyo aakhira iyo waxyaalaha waxay saameynayaan qalbigaada siduu u fulinayo ama awaamirtii. Ixsaan inuu jiro, inaad dareensan tahay Ilaahay inuu ku arkayo, wax walbood samaynayso saameyn bay ku leedahay.
Waayo sheekh.
Dadka saad ula dhaqmayso oo ay dee xaaskaadii number one ka tahay.
Waay, waayo sheekh. Munaan ku celinayaa oo goorahan baa waxyaabo badan diidanayd.
Xaggii qurba joogta ku matalaysay
Waxyaabo badan ayaa diidanayd oo markaa mikrofonkuna kugu soo noqon maayo siida.
Dhowr qodob baan ka soo jeedaa. Dumarka ay ka hadlayaan jaadka. Marka ugu horeysay, hadduu ninku jaadka cuni, maxaad u doonanaysaa haddaad diidantayba? Why? Marka hore choice baad leedahay, maogtay?
Dib ka bilaabay ka
Eeg, taasi waa different story, waa wax mar dambe imi. Laakiin marka ugu horeysa dee ninkaaga haddaad ku ogolaatay jaad iyo sigaarba, dee maxaad ugu celinaysaa? Marka hore adaa ugu ogolaaday, laakiin hadduu hadhow keenadaas a different story, waa uu isbedelay, maogtay? Kow, xagga lacagta iyo waxaana ma garanaysaa. Aniga waxaan aaminsanay in guurku inay team tahay, inuu ninkuna, maxaa la dhahaa, idhaaho ha shaqaynin amba gurigaaga joog, qofka choice c. Maanta anigu maba jecli inaan shaqo tago. Sabab waxaan u shaqo tegaya hadduu ninkayga gafeynayo. Laakiin I believe hadda noloshan 2023 nolosha aad bay u adkaatay. Kiro haddaad hanti haysanna way kasii darantayba. Kiro markaad bixinaysa, caruurteed ka bix, wax kasta dee aad bixinaysid, waxaa fiicanba ina ninkaaga inaad la shaqaysidoo labadiina team noqotaan. Isaguna yaanan dee maxaa la dhahaa, kaa bacaysmin. Isaguna raggana inay noqdaan, maxaa la dhahaa, positive, xagga positive ka fikira.
Munaa, waa kaa gudbaya, laakiin su-aal baan ku weydiin intaan kaa gudbin. Dhinaca qurbeed ka timi, dhalinyarada halkan jooga, dalka jooga, waxay ka cabanayaan in hablihii markay guursanayaan kharashaad fara badan loo soo bandhigo, hudheelkii loogu tumayey, in heesa fanaaniin u qaadaan, in dee kharashaad aad u badan bay dhalinyarada ka cabanayaan. Qurbaha miyay taas ka jirta?
Way dhici kartaa inay ka jirto qurbaha xitaa, laakiin horta marka ugu horreysay ninkii naagta markay sheekaysanayaan inay wax ka heshiiyaan weyn. Hadday ku tiraahdo aroos baan doonaya oo fanaaniin baan doonaya, aroos weyn oo 300 qof, de marka hore ha ka yeelin. Haddaad marka intaad ka yeesho haddaad tirahdid kuuma samayn karo, dee walaal, maxaad qofka beenta ugu sheegaysaa? Marka ugu horeysa reality ka wada sheekaysta. Maanta horta arrinta reality in aan ka eegno weyaan. Ninka horta muu awoodi karaa inuu ii tumo waxaasoo dhan? Muu haysta horta 20,000 oo in igu kharsho? Hadduu haysana, de maxaan u kadeedii qofkii?
Laakiin hadduu haysto
Hadduu haystana, hadduu ii quurina ha ii tumo, hadduuna hayna de anaaba waalinba waxaan oranaya de waxaad awoodi balkeen horta. Hadduu yidhaahaa 3,000 isku filnaysii, amba aroos tumaanba dahab ku iibso, aday kuu taala, ma garanaysaa?
Ku gelaysaa marka?
Oo ku gelayaa, waayo anaa ku ogol. Marka hore hadduu igu dhaha walaal aroos kuma hayo, hayaan korna intaada, amba waan ka bixiya, bartaabaan ka bixiya, amba 3,000 isiiyaanba, intuu dee idhaaha intaaban haya, ayaan arooskayga iyo gurigayga wax kasta ku sharxanaya.
Aad baad mahadsan Cabdi, igu dhib Cabdi, gabagabadii baan taaganay. Maxaa xala? Dhowr sakin igu soo koob.
Warniyo, xalku waxa weeyaan inay raggu bartaan oo sameeyaan mas-uuliyaddii Ilaahay saaray horta, inay dumarkan u dulqaataan, inay hagaan ninkaa wax haga, gabadha wax ma hagto, inay ogaadaan gabadhan inaanay iska lahayn. Nebiyadii baa la tashanayay oo ay talo siinaysay. Islaamkii oo dhan oo nebigii diiday ayuu Musalma tidhi, yaa Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, orod adigu xiiro, way kugu dayanayaane. Caqligii dhammaa iyadaa keentay. Dumar ragga ka caqli badan baa jira. Hadday raggu ogolaadaan inay gabadhooda la tashanaadaan, way tanaadayaan. Kow, bal meeshan islayf ma jira e, gabadhan waabaad qabtaa waad jacayl baad ku guursateen oo carruurtaabay ku haysaa, maxaad u gumaysanaysaa? Waa inay intaa gartaan horta. Maxaad u maagaysaa? Maxaad u caayaysaa? Waa inaad soo dhawaysataa ila gurigii baabad ku tiinjo. Taasi waa ta koowaad. Dumarkowna Ninku wuxuu ku faanaa gabadha iyo guriga uu ka yimi, uu ragga kaga dhex faanaa. Wax badan baa qarsan jirteena, waa inaad qarsataan oo samarkii badataan, waa inaydaan ragga soo dhibin. Ninku markuu wanaag la yimaado waa inaa u laba jibaartaan, waayo ninka gurigiisu habi yahay, subaxaan ninkii kula kaftama baad jiidhaysaa, waayo waxaad ogtahay halka kaa dambaysa inay tahay wax wanaagsan. Ninna meel keligii ma maro, nimaan naagi wadini ama gabadhi wadinna rag ma dhaafo.
Waay Cabdi.
Waxaan keliyoon kaga tegayaa oon ku soo gebagabeynayaa, haddaba dumarow, midunbaa eedda leedii hooyanimadii iyo ubadkii af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo wanaagga aa ku barayseen u soo jeesta, oo intaa ninkan ku foogan tihiin ninkan ka tago oo kuwanaa mustaqbal sidii Hoodan tidhi, hadduu ninku kugu xumaado waxaad mustaqbal ka dhiganaysaa carruurtaada inaad bal kuwan hagaajisa ay hadhowta kuugu hiiliyaan. Dumarkii caynkaa ahaa inaad noqotaan oo aad xitaa kan iska farfarle intaa iskaga tagtaan, aad ubadkii u soo jeesataan oo ubadkii tanaadaan si ay berrinta ku
Aad baad Cabdiqaadir Gudub, xalka 10 sekanigu, xal muxuu yahay xalka?
Xalku wuxuu yahay in labada qof ay daacad isku haadaan, labada qof ee lamaanaha, in laga gudbo waxyaabahan khilaafaadka keenaya isqabqabsiga ee ah in dee gabadhii markaad isku dhacdaan ay maxkamad aado ama ay ku tiraahdo warqadayda isii, in ninku gabadha uu raali geliyo oo uu sasabo yidhaahdo "I love you, aan ku jecelahay qaali, adaa hablaha Soomaaliyeed ugu quruxda badan." In ninku dee gabadhiisi uu raali geliyo, halkaa ka dhunkado, waxaaba dhici karta inay soo noqoto iyadoo cadhaysan.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa ninku waa inaanu is adkeyna, isna isdejiyaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ha isdejinaa.
Aad baad mahadsantahay. Sheekh Maxamed, xalka muxuu yahay xagga diintaadu ka eegayo si kana ku koobaya?
Intii aan sheegayo uun.
Waay.
Xalka wuxuu noqonayaa in aan raggana xuquuqda keliya ayna eegin, dumarkana xuquuqda keliya ayna eegin, ee labada qof iska soo qaadan laba qof oo isla nool. Haddii ay gabadhu mashaakil haystaan, dhibaato haystaan, raggan hadda la hadlayaa inay gurigii xataa wax kala qaban karaan, inay gurigii xataa wax kala qaban karaan. Gabadhiina iyadu naftirkeeda wax inay yaro garato ninkan mashaakil iyo la socoto howshiisa, ay waraysato maxaa muxuu dibadda kala kulmay, dhibaato miyay jiraan, ee qalbiga u dejiso. Hadday aragto isagoo murugeysan, isagoo dhibaato ay haysato, dakhli ha noqdo, wax kale ha noqdee, inay qalbiga u dejiso, ay maxaa la yidhahdaa qofkii ay saa ku raaligeliso.
Waa hagaag. Hodan baan siinaya. Hodan, hodan, xalka waxaan kugu darayaa, inkastoona hadalka inta badan ku siinin, hadalka inaad soo koobto, xalkan aad ku darto.
Qaadku maaha mushkiladda ugu weyn ee maanta qoysaskeena horta dumiya. Qaadku weligii buu jiray, maaha wax iminka cusub oo iminka inagu soo biiray, waa wax awowiyadeennii hore hataa hadii la eego la qayili jiray. Qoyskeena waxaa dumiyaa iminka dhaqaalihii horta hoos buu dhacay oo dalka dhaqaalaan jirin oo dhaqaalaheenu aad buu u liitaa. Ta labaad waxa weeyaan fahankii qoyska ee diintii ayaan la fahansanay. Qur-aanka in badan buu kaga hadlay Ilaahay qoyska, jiritaanka qoyska qur-aanka in badan baa lagaga hadlay. Qawaamada qoyskana raggaa iskale, runta marka laga hadlo.
Waay.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Laakiin qawaamadaasi maaha dictatorship baan ahaye waxaan idhaahdo uun ha la qaatee, shuuraa la ogoliyay qoyska in la tashado. Shirkaddu hal laba guddoomiye ma yeesho, ma yeelato, hal guddoomiye ayuunbay yeelanaysaa. Waa caqliga saliimkaa bayna siiyey. Kambani laba guddoomiye lalamu jiraa. Qoyskuna waa sidaa, guddoomiyuhu waa ninka, laakiin gabadhu waxa weeyaan la taliyaha qoyska. Inagu waxa weeyaan Soomaali ahaan iminka doodeennan oo dhan dhaqankii baa ku jira, weli inaynu dhaqankii ka bogsanaan moodaya. Dhaqankii baa ku jira, midi midi ku taag ayaa ku jirta. Dumarkuna ragguna halkan ay lahaayeen waa dumarkaa qaldan, dumarkuna difaac bay ku jireen. Inaynu kasoo degnaa fiican sidaa oo qoysku uu waxa weeyaan eeg, Ilaahay wuxuu soo gaadhay intum libaasuhunna baa laydin yidhi, waxaad isku tihiin dhar. Maradaadana hadday hadasho ka war iminka wax badan bay sheegaysaa, soo maha? Maradaasaa isku tihiin. Waxa weeyaan inaad dadaan. Anigu in badan baan qoys ka soo shaqeeyey. Iminka inankan oo kale waxaad ku haysateen gabadha maxaa maxkamadda geeyey? Anugu waxaan u soo taagnaa gabadh biil soo qaadatay oo maxkamadda timid oo dacweynaysa ninka, waxna aanay problem jirin. Runtii annagu si fiican baan u xallin jirnay. Waxaan odhan jirnay dacwadaada soo qoro, liis dhan bay gabadha kuula imanaysaa, 10 qodob ama dhowr iyo toban qodoba, kitaab ku dhaaraad odhanaysaa. Markaa waxyaabahan ku xallin jirnay waxaa ka mid ahaa dhaaro inay ninkan waaba ninka noocan yidhi waaba mujrime, dhaaro. Waxay ku odhanaysaa waxna waa ka been, waxna waa ka run, way ka reebaysaa barkii. Waxaa laga yaabaa saddex qodoboon macno lahayn inay ka soo hadhaan. Saddexdaa qodob waxaan kula talin jirnay qoys looma burburin karo inta badan, ee waxa weeyaan reerkiini dhinacyadii u yeedha ku xalliya.
Qoysaska badanka kiisasku way qalad kugu dhacaa oo raggana uu ka yimaadaa, dumarkana uu ka yimaadaa. Yaan la odhanin dumarkaa saxan, raggaa saxan. Qoyska labada dhinac wuu ka yimaadaa. Majority-gu baynu ka hadlaynay maanta inay dhibaatooyinka dumarku u nugul yihiin.
Xalku muxuu yahay, Hodan?
Xalka koowaad anigu waxaan usoo odhan lahaa, kow, horta dalka dhibaatada ugu weynee jirta waxa weeyaan sharcigii qoyska lagu dhaqaya ma jiro oo ninkan ku waajibinaya biilkii reerka iyo mas-uuliyaadkii qoyska ee ninku lahaa. Ninku waa laba meeloodunbaa uu ku waayi karaa inuu mas-uuliyaddii qoyska ka hadho. Waa nin dhintay, Ilaahay baaba ka dulqaaday, wuu dhintay, xabaashiisii buu tegey, mas-uuliyaddii way ka hadhay, cid kale ku wareegaysaa. Agoon bay noqonayaan carruurtii, cid kale mas-uuliyaddii koraysaa. Midda labaadna waxa weeyaan ninku inuu dee maskaxiyan xanuunsaday oo Ilaahay ka dulqaadayba, Ilaahayba xanuunka u keenay, marka iyaduna dhinac kale. Laakiin nin caafimaad qaba oo wanaagsan oo shaqaysan karaa, sabab qoyskiisu ay biilkii loogu dacweeyo ama gabadhiisu u baaba'daa ma jirto. Kow, waa in xeerkii qoyska ay ku khasbayey la helo oy dowladda mas-uuliyad ka saaran tahay. Ninka mas-uuliyaddiisa gudan waaya shareecada islaamka lagu qaadaya. Dabcan inagu shareeca wax kale ma lihin, xeerkeena de islaamka waa in la sameeyo. Dee xeerka cuqdad baynu ka qabnaayo, tii Soomaaliya weli inagu sii dhex guuxaysa, laakiin waxaan ka hadlaynaa shareecada islaamkaynu ka hadlaynaa. Qur-aankanuu ku qoran yahay, laakiin dee qur-aankii kitaabkii sheekhu ma soo wada qaadanaya, intii qoyskaa laga soo dheegaya, ilaan dhaxalkii bay ka hadlaysaa. Waxa kale xalka labaad waxa weeyaan in samirku qoysku samar baa lagu dhaqaa. Anigu muddo 15 sano imika wax yar baa ka dhiman intaan qoys leeyahay. Qoys ma odhan karo dee ninkaygu waa perfect oo nimanka ugu wanaagsan dunidu ku jiraayo, waa malaa'igoo ma khaldamo. Ana ma odhan karo waxaan ahay malaa'igoo ma khaldamo. Khaladku wuu imanaya. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa calib carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, way isqaniinaan, soo maha? Bini aadamku khalad ku yimaada, laakiin waa inuu khaladka tir imaadaa inaad miis ku xalisataan oo wada fadhiisataan. Anigu waxaasaan hebelow kugu arkay, heblaayaana waxaasaan kugu arkay. Dumarkana mid baan kula talinayaa: khaladka qaata. Markaad khaldan tihiin khaladkiina qaata.
Waayo, iyo amri waayahay. Hodan, Hodan, Hodan baan. Hodan, xalku muxuu yahay?
Waxaan ku talinaya horta samirka in la ogaado, weliba dumarku ay samirka aada iyo aad iyo aad iyo aad u ogaadaan. Waayo samirku wuxuunbu wanaajiya, waxba ma xumeeyo. Iskarabiyaha cunaa marka laga yimaado laga soo dogo teeni xifaaltanka, iskarabiyaha cuna ma wanaagsana. Labada qof inay isku tanaasulaan oo mid walba shaqadiisii qabsado ayaa muhiim ah. Maxkamadaha dee looyar un baanan ka ahayn, laakiin in fara badan faamiliya waan u raacay, qaar kala tegiye, qaar isku noqdayba, in fara badan faamiliya waan u raacay. Intaa aan arkayay maxkamad tegayeyna waxaan arkayay uun nin khaldana gabar khaldan. Horta weligaba Ilahay igama soo horsaarin, maan arag, wallaahi maan arag. Way jirtaa gabadh dayacada dee guriga joogto oo la yidhahdo ubadka ma daryeesha, caynka caynka, way jirtaa. Laakiin mar kasta dhibaatada laysku laynayo ee furitaanku yimaado, ninka mushkiladdu ka timaada. Weliba wuu canaadaayo, wuxuu yidhaahdaa maxkamadda biilka caruurta niman looga saxeexayo, way iga markhaati furaysaa kolley, niman laga saxeexayo inuu ilmihiisa aan waxba siin doonin amba ay gabadha uu faraha ka saaro. Waan usoo taagnaa gabadha saxeexday inaanay ilmaha ninka aanay waxba u weydiinin. Maxkamaddan Hargeysaheeda kiiskayna bergel bahayay maalinta, waxba inaanay u weydiinin waxba. Yes, isagiyo mas-uula ayuu leeyahay gabadha haddaan furo ilmaha ayaan waxba lee weydiinin. Waanay dhacdaa tobanaan dumar iyo boqolaal dumaraan saaxiib laahay. Maya, isagaa markii dee la arkay siduu candidowlku ku wada inantii.
Maya, caruurtan uu ka dhaaranayo inantaa markii hore.
Maya, isagaa dhalay, waa aabihii dhalay, waa aabihii dhalay. Waxaanay u badan yihiin ragga maxkamadda lagaga qaadaa biilasha. Gabadha markay furaan maxkamaday dhigaan biilka, maxkamaday dhigaan. Yes, maxkamaday dhigaan. Aniga igumay dhicin oo maxkamad biil layma dhigin, laakiin way dhigaan. Waxba ay soo eegin hore maxkamad bay igama gaadhin sheekada.
Soo gaabi, haye.
Maxkamaday raggu biilka dhigaan, oy ku ballamiyaan gabadha, way dhibaateeyaan, si kasta way uga adag yihiin. Gabadhii oo wareer ah oo uur lahoo gurigii laga saarayo, banaanka alaabtii loo dhigayo, laleeyahay alaabtii kusoo qaada iska rogo. Waynu aragnay firaashada maxkamadda la keenaa iyo bustayaasha carruuraha yar la hubinayo oo loogu kala markhaati furaa la alaabtii guriga ma qaybsanaysaan. Markaa ceebtu marka laysku soo ururiyo, dee idinkaa mas-uul idinka dhigay. Anigu dhinacna dhaliisha idinku dawi maayo, raggay dul hoganaysaa. Dhankaa doontaan iskaga qaada.
Xamdi Xuseen, xalku muxuu yahay, Xamdi?
Xalka waxaan u arkaa inay dumarku kasoo dabcaan halkay taagan yihiin qoys, ay gabadha u naxariistaan. Waa hooyo, way shaqaynaysaa 24-ka saacadood inta dibad ku maqan yaheedna guriga ka shaqaynaysaa. Xalka waxaan u arkaa in ay sameeyaan, maxaa la dhahdaa, xeerkii qoyska in, maxaa la dhahdaa, baarlamaanku ansixiyo. Ma fahantay? In ay gabadhii marka ay gabadha imiga waxay sheegaysay in marka la kala tago ay yani culayska gabadha fuulayo, la odhanayo laba mid bay ku dhahdaan raggu: amba ubadkii qaado oo soco, Amba yani warqadda aan ku siiyo, warqadda aan ku siiyo, badkii qaada, laakiin biil hay weydiini. Culayskaasna wuxuu ku dhacaa hooyada single motherka. Meherkeeda bay ka tagsaa, cadbixeeda bay ka tagsaa, biilkeeda bay ka tagsaa, noloshii oo dhan waxay uga tanaasulaysaa si ay warqadda u hesho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Marka
Daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka caawa intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka cudur daaranayaa in dhallinyarada faraha badan leh ee ku jirtay doodani ay codsanayeen inay fikirkooda ku dhibaan, balse waktiga Oo noo saamixi waayey oo 2 saacadood iyo dheeraad aynu halkan taagnayn ayaan aad idiga raali gelinaya.
Waqtigu noo saamixi waayey.
Waxaan jecelahay in kuwan iyo kuwa lamid ah isugu iman doono. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa maxaa keena in qoysaska Soomaalidu xilliga hore amaba xilliga bilowga guurkooda uu burburo. Waxaa barnaamijka igala qaybgelayay dhinacayga midigta Cabdi Good Abees oo talo fara badan leh, Cabdilqaadir Axmed Cabdi, Sheekh Maxamed Cumar, Muna Xuseen Jiciir oo iyadu qurba joog ahayd oo caawa afkii qurba jooga ku hadlaysay, Xamda oo in badan dhowr iyo toban sannadood oo ka shaqey, Hodan oo ka shaqeynaysay dhowr iyo toban sannadood arrimaha qoyska ama maxkamadaha, Amran, Hodan iyo weliba Xamda.
Amran.
Dhammaantiinba waxaan idiga tagnaa barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgeliyo.
Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah.
Iyo anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgeliyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7-da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.